Hawshii malaha meeshii udub lagu tilmaamaa.
Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna. Ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna. Ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnabada huruday, kalsooni halla gaariyo. Kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo. Kartiyo awoodee ha iskaashadeene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida nagala socotaan. Waa SWTV Somaali Wadan TV. Alaa ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV. Alaaba uga barataan barnaamijyada aynu inta badan aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed wacyigan xaadirka waa habboon tahay in lagala hadlo. Caawa barnaamijkeenu haddaba, caawa muxuu yahay barnaamijkeenu? Caawa barnaamijkeenu waa laba qodob oo is leenahay: halgankii la dagaalanka argagixisada oo dhawoobay kadib markii beelaha Soomaaliyeed oo halgankii Soomaaliya ay soo martay hormuud ka ah, ama beesha Hawiye, beesha hormuud ka ahayd oo caawa iyana cagaha dhulka ka qaada. Waa kow, waa bal hanoo dambayso beeshaas. Iyo caawa oo aan leenahay guusha ay gaareen. Yaa hadda guusha gaaray? Yaa gaaray? Waa garan kartaa.
Xulkii qaranka Soomaaliya iyaguna Aaday u
Allah Ciise. Waa xulka qaranka Soomaaliyeed guushii maanta u gaaray. Mabruuk, hambalyo. Labadaas qodob caawa waa mid arrimaha bulshada ah iyo qodob kaloo ah arrimaha siyaasadda. Caawa waxaan rabnaa hadda arrimaha bulshada haddaad jeclayd, caawa waxaan kusoo qaadanay guushii caawa ay gaareen ciyaartoyda Soomaaliyeed oo ahayd guul runtii imise sano ayay naga maqnayd. Maxaanse ka baran karnaa caawa? Hal shay ayaan ka baran karnaa bis, waxa kale looma baana. Halka shay oo loo baahan in laga bartaay ma garan kartaan? Caawa waxaan rabaa bal halka shay oo laga baran karo, bal caawa qofta iisoo qorta waxa halka shay ee cayaartaas laga baran karaay. Haddii qofta caawa iisoo qorta, ballan waxaa ugu qaadaa inaan ka farxinayo. Caawa haddii ay ii sheegto waxa caawa laga baran kara cayaartaas, qofta ii soo qortaahe, waxaan caawa Soomaali Wadani TV haddii aan ka ballan qaadayn inaan ka farxad gelino. Mar labaada ku celinayna, haddii aad caawa aad ka soo baxdo su-aasha jawaabteed waxa laga baran karo haddii aad fahamto cayaartaas maanta ka dhacday magaalada maarata Addis Ababa, cayaartaas ka dhacday hal shay baa laga baran karaa. Bal dhegaystow, caawa waxaad sheegtaa waxa laga baran karo. Ugu dambayntii waxaan jecelahay waxa laga baran karo commentigiina waa akhri doonaa. Barnaamijka hadda waa bilow. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa saacad iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo Soomaali Wadani baa iska leh, halka saacna waxaa iskale ama 15 minutes waxaa iskale annaga falanqaynta barnaamijka, laakiin saacad waxaa iskale shacabka Soomaaliya. Waa warbaahintiini, waa warbaahinta aad leedihiin, waa warbaahinta adinka idin shaqaysa, waa warbaahinta keliya ee dalka ka jirta ee si xora codkeeda shacabka Soomaaliyeed u soo dhex mariyaan afkaartooda, ra'yigooda cabsilaan. Waxaan leenahay meel walba dunida aad kaga nooshahay, afkaartaada Soomaali Wadani TV naga mid noqo ayaan ku leenahay mar walba, oo afkaartaada hala cabsaan wixii kaa guuxaya. Waxaa laga yaabaa shay ama talo ay dadku Soomaali dhibsanayaan, laakiin maalin ay u aayi dooyaan, u aayi doonaan, dhihi doonaan: "War hadda ka hor maalin habeen habeenada ka mid a wiil la yiraa ama gabar la yiraa heblaayo barnaamij ay ka qayb qaada Soomaali Wadani TV, ra'yi ay soo jeedisabaa maanta iyo hor muuqda," inay tirahdo. Marka waxaanu ku leenahay ereyga annagu inta badan aanu caan ku nacay nagu soo biir, nagu soo biir. Waa haddii aad Soomaalinimo ku hayso, wadaniyadii ku aad xambaarsan tahay, dalkaa dadka aad jeceshaa, mabaadi'da waxay tahay nagu soo biir. Alaaba haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, marnaba annagu ma dhahno dadka share garee, ma idhiraano like sar, ma dhahno follow garee, ma dhahno. Laakiin haddii aad adigu danaynayso, adigaa dantaada yaqaan. Waa haddaad danaynayso. Haddii aan danaynayn, dee ka tag, maca salaama, haddii aad dantaada ku sunta. Laakiin waxaanu ku xaqiijinaynaa in Soomaali Wadani TV, wallahi TV-ga ra'yiga shacabka Soomaaliyeed rasmiga ayaan soo gudbinaa, inaana wallahi qolo aana ka cabsanin, qolo aana ku xirayn, qolo gaar aan jecelnahay in is jira. Ilaahay iga markhaatiyo. Aniga Axmeda caawa waa idin xaqiijina, wallaahi laba mar aan kitaab gacanta saaray, mar aan boliiska qoranay iyo mar aan dallaacay. Labadaas mar ayaan gacanta kitaab saaray. Kitaabkaas gacanta mar aan saaray inaan dadkii daacad u noqonayo. Wallahi daacaddaasaan ka ah wallahi, ama i rumaysan ama ha rumaysan. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood inaad tiraahdo Axmed, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ni ra'yigan qolooyinkaas waxaas la qabaa, laakiin ra'yi kastoo aan qaadanayno haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, ra'yi kasta ay fikrad kastoo qaadanayno waa fikrad aan is leenahay war teebaas qaadan lahayd, teebaa dhow, teebaa kula sasan Axmedow. Laakiin marnaba dhaqaalna kuma shaqeyno cid cabsi aan ku qabno iyo darajo iyo deeq mid aan ka doonno malaha. Dad baa waxay ka doonaan darajo iyo deeq ka raadiya, laakiin xashaalila waa ka nimcaysana waxaas oo dhan. Haddaba waxaan ku leeyahay caawa ka faa'iidayso. Maxay kula tahay fikradda aad caawa xambaarsan tahay oo is leedahay maxaa laga baran karaa caawa? Saacad markay dhammaado barnaamijku, saacad ka dhim, saacad barnaamijku uu dhammaado ay ku taagan tahay insha Allah. Hadda saacaddu waxay barnaamijkeenu soconaa 8 daqiiqo. Insha Allah markii ay halka saac i go'do ayaan jawaabta sii day doonaa, laakiin waxaan eegi doonaa markaas commentigii meeshaas baxay, commentigii baxay, commentigii baxay. Waxaan rabnaa marka insha Allah maxaa hadda waxaan soo galnay iyo markay ahayd 2 10 saac iyo 4 saac iyo 4 daqiiqo ayaan soo galnay labada. Insha Allah waxaan doonaynaa marka bal caawa xujadaas ay idin ahaato. Waa caawa maxaa laga baran karaa cayaartii maanta, maxaa laga baran karaa dhacday, waxa laga baran karo ayaan rabaa insha Allah. Aad iyo aad aan u danaynaa, waa wax loo baahan yahay, aad iyo aad muhiim ah, wallahi aad iyo aad muhiim ah, aad baan u jeclaa inaad barto. Bal caawa aan inta bal taas halkaas noo ahaato. Midda labaad oo caawa gudbayna maxay tahay? Bal garo, taariikhaa jirta. Taariikhdaas waxaa jirta taariikh run oo been masheegta ah. Taariikhdaas been masheegta maxay tahay? Waxaa jirta beesha beelaha Soomaaliyeed, beelaha ugu tunka weyn ama ugu la yidhaahdo waa beesha Hawiye. Waxay degtaa dhulka Soomaaliyeed, dhulka ugu barwaaqada badan, kasoo bilaabo Gaalkacyo ilaa Kismaayo ayay degtaa. Dhulka caloosha Soomaaliyeed, barwaaqada beeraha, dhulka ugu badan, dhulka inta badan dadka waa dadka lala dego ayaga. Beeshaasu way fara badan tahay. Ama beel Hawiye haddaan ku ama beel xataa ku dar, Xawaalahooda ku dar, Gaaljecelkooda ku dar, waa adigu Hawiye iska wada wixii adigu isla dhasho dhan. Beeshaas waa beesha ugu dadka maarata ugu tunka weyn la yidhahda. Okay, ama beelaha ugu tunka weyna kamid tahay. Walow anigu aanan qabin fikirkaas, waxaan qabaa waxay tahay beelaha Soomaalida dhan ba inay wada tun yihiin oo wax tun yar aysan jirin. Balse haddii saas loo noqdo, beeshaas lafteedu waxaa jirta halgamo, halgan nuucuu doono ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado, waxay soo galeen halgan. Halgankoodu ma suura galo ayadoona hormuud ka noqon ama hawshaas aysan sabab u noqon Beeshaan la yidhahdo Karanle. Karanle haddii aanu raalli ka noqon, hawshaas ma socoto. Howl uusan hormuud ka noqon laguma guuleysto. Howl uusan hormuud ka noqon laguma guuleysto. Haddii aan u noqono UAC asaaskeedii, wixii doo dhan haddii aan u noqono, ayadaa hormuud ka ahayd. Ridistii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisi ka hormaashidiisii yaa sabab u ahaa? Dad baa sheeganaya wababa ma jirto. Sabab waxaa u ahaa xukuumaddaas inay dhacdo, sababteed waxaa iska lahaa Xasan Cali Kheyre. Cid kastoo haddii aad jawaab kasta u raadi, sababtay u ahaydaan kuu sheega. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu damcay inuu dalka muddo kororsi ku darsado. Ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi ma dhacayso inaan dadka Soomaaliyeed wixii heshiiska ahaa aan ka baxno, oo ahayd in ay muddo kororsigii aynu waddankaanu ma aadayo, laakiin doorashu waddankan tegaya. Maxamed Cabdullaahi taas oo u dhadhan weysay, waa tii uu xilka ka qaaday si aan sharciga waafaqsanayn. Xasan Cali Kheyre shan sababo, shan arrimood ayuu nooga tegey. Waxa uu yidhi maanta waxaan anigu ugu tanasulayaa dadkayga, dalkayga waxaan ugu tanasul wixii lasoo qabtay inay dib loo noqdo ma rabo. Waxaan ka digayaa buu yidhi in horumarkaas dib u noqdo. Waxaan waxyaaba uu ka dardaarmay ka mid waxyaaba uu ka dardaarmay, waxaan maanta aan shacabka Soomaaliyeedna aan u dhibaato shacabka Soomaaliyeed u hoos leeyahay, wixii aad nagula ballanteen xilkayga baan ku waayey, waxaad nagula ballanteen inaan ballantaas ka baxo suuragal ma noqonayso. Waa inaan shuruucdii aan shalaan dhiganay inaan baabi'ino. Taas waa in waddankan doorasho aada. Haddayna doorasho aadeen, dalka waa xilka sidaas ugu degay, waa iska casili xasilkii xilkii, iyadoo ay sababteeda ahayd qaaquul meelo kale loo soo maray. Baarlamaan aan sharciyaysanin, madaxweynuhu ka dambeeyey arrimahaas oo dhan, laakiin waxaa ka gooneed baarlamaanku diidanaa, madaxweynuhu diidanaa, muddo kororsiga ayay dan moodeen. Laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi dalku wuxuu galaa qaaquul siyaasadeed, wuxuuna aakhirkan ayada doorasha loo noqon doonaa. Tii baa dhacday. Taasi marka waxay sabab u noqotay Xasan Cali Khayre waddadii isgoyska ahayd uu tilmaamay, uu yidhi shalay waddadaas isgoyska ah waa wadda looga bixi kara iyadoo ah in doorasho la tago. Tiibay marka tiibaa loo noqday. Si kastaa loo isku dayey, intaa la isku dayey, waxaa dhacday in dalkii uu qaaquul ka dhaco. Qaaquulkaas markuu dhacay, ciidamadii hor istaagay ee sababta u noqday dagaalkii, iyadoo ciidanka Abgaal ay joogaan, maxaa la yidhahda, xaggee joogaan? Villa soo maxay joogeen? Miranaayo joogeen. Ciidanka Habargidir xaggee joogaan? Marba la eryanahay Cabdiqaasim 21-ka Oktoobar, marba meel laga bixinayo. Meeshaas waxaa ka soo baxay ciidankii Barmuudo oo Caydiidna ka cararay oo ogtihiin, ee halkaas weligood rigiliga ku ahaa ee beesha Mursaday ayaa soo baxday. Dabadeedna waxay soo gashay Villa Soomaaliya, ayay hoosta ka soo istaagtay. Hadda maxaad u malaynaysaa haddii ay soo istaagtay gor xarunta xisbiga? Waxay u jirtaa 10 tallaabo, dhagaxaad ku tuurtaa Villa Soomaaliya gelaya. Taas marka waxay ku timid in laga noqdo muddo kordhintii. Muddo kordhintii saas ayaa looga noqdo. Wax kale oo cid kaloo sheegan karta ma jirto. Muddo kordhintii wiilashaas ayaa sabab ahaa. Wiilashaas waa kuma? Waa wiilashaan yaryar oo hadda muuqaalkiisa intus doono.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha, waxaan u malaynayaa maanta waxaan iskugu imaannay iyo waajibaadka.
Wiilashaas waa wiilashii ka diiday muddo kororsigii. Ismaaciil, ninkaas dhallinyarada oo Maraykanka kusoo tababartay, sarkaalka ah oo ciidanka Danab haystay, laakiin markii runta loo noqday la yidhi saaxiib, nin walba dee baasha waa loo jeedaa, shuruuc la ilaalin maaye, dalku nin walba dee baasha muddo kororsiga laga hor yimaado. Taliyaha ciidanka Danab buu ahaa, shaqadii uu ka tegey, sidii buu uga hor yimid. Galya oo asigan aan la shee aan oo isgoyska soo istaagay sayidka oo baashu adeer guriga daqadaan ka daadanayna. Baashu markaasay soo gabagabowday, marka halkaas kusoo gabagabowday. Marka bahashaasu been lagama sheego, taariikhdaasu saas ayay wax u qortaa. Haddaba halgankii maadaama wax kastoo dhaca ama ha qaldanaadaan ama ha saasanaadaan, beeshaanu Hawiye haddii ayna hormuud ka noqon beesha curudka Karale, baashu ma baxdo, beertaas ma baxdo. Caawa waa baxeen. Xaggee bay tageen? Waxay tageen Hiiraan, Beledweyne. Fatanse yar ayay kusoo bandhigeen. Bal fantasaas yar aan daawana. Ciidankaas arkaysaan oo fantasiyanaya oo magaalada dhexdeeda ku socda waa ciidankii Murursadaha ama beesha Karanle ee Beledweyne ka degtay. Ciidankaasoo ku wajahan dhulka ay deegaanka ay ka soo jeedaan beelaha kale, beesha ay deegaanka ay u leeyihiin ama ay ka soo jeedaan. Beeshaanu waa beesha marka curudka beelaha Hawiye. Waxaan arkaynaa marka inay damaashaad Gaadaka ciyaar, nidaam tababaran oo ciidan ku tababaran yihiin oo nidaam nidaamsan oo habaysan inay ku socdaan, saad arkaysaan muuqaalkooda. Maanta maray ka hadlayeen, maanta mar uu u gudbeynayay airportka intiisa ka soo bixin Cabdimaalik maanta marka intaysan soo bixin, intaysan Muqdisho ka soo bixin, Muqdisho intiisa ka soo bixin airportka Muqdisho markiis intiisa ka soo bixin, mar uu khudbadeynayay Cornel Cabdimaalik waxa uu yidhi:
Waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda.
Raalaad codkaan dib nooga dhacay.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha, waxaan u malaynayaa maanta waxaan iskugu imaannay iyo waajibaadka aan rabno inaan gudanno. Qof walbo hadda meeshaan ku sugan waa og tahay, waddankana xaaladda uu ku sugan yahay waa wada og tihiin. Waxaa tihiin qayb ka mid ah ciidamada howlgalka aadi doono oo dalka dib u xoreyntiisa ka qayb qaadan doono. Deegaanadii aad ka imaateenna oo adinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo qaraabadiin kulli ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warhaysiin. Meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin. Meel walba ay dadka ka weerareen. Dadkii beeraleydahay waxay ku dhaheen wax beeraa oo aad beeri kartiin ma lahan. Dadka xoololeydahay nin walbo neefka ugu jiray arigiisa ama geeliisa ayay kala baxaan. Ilmihii yaryaraay markay soo weynaadaan, mid walba markuu soo qaangaaro waa laga wadanaa, markasyaa lagu wada daraa, waa la wada askareehaa. Mar walbana hooyadiis iyo waalidkiis waxaa loo soo sheegaa gobol hebel oo ku dhintay. Waxaa kale ee ugu sii dareen.
Waa Dhamaatay intaas sheegis, waa ka sii dhan tahay. Wax kale waxaan sii ognahay. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaan rabnaa inaan bal u yeerno. Kibir jabshe maa u tirahaa kibir sheekha. Waxaan sugaynaa beesha kale, waxaan sugaynaa, waxaan u qabanaa 5 cisho ayaan u qabanaa. 5 cisho waxaan sugaynaa, 5 cisho ayaan u qabanaa caawa. 5 cisho waxaan rabaa inay deegaankooda ka soo hadlaan ama ay ku luluqdaanba deegaankooda. 5 cisho anigu beenaan sheegay, mar haddii 5 cisho ka soo hadli waayaan, maca salaama le waxaad limitiinaan leeyahay beelaha kale limitiin. Marka 5 cisho aan qabanayna, 5 cisho birri og bilaabanaysa. Maanta waa tegis, birri waxaa tegi doon hubka, laakiin wixii ka dambeeya waa 5 cisho insha Allah. Adiga waxaan sugaynaa maanta waa maalin sabdiya, sabdiga kale waxaan sugaa dhulka ay ka soo deegaankaas ay ka soo jeedaan inay jiiraanaan sugaa insha Allah. Bal waa dhankiina, wicitaanku waa xaggiina. Bal markan waxaan siinaa qadka xaggiina siinaa hambalyaduna. Hadda wiilasha in loo hambaliyana caawa waa la rabaa. Wiilashu waa wiilalma, waa wiilasha caawa waa maxay?
Yihiin wayna dabaaldegayaan. Cabdixaafid ayaa u horeeya oo dabcan aan rajaynayo in ciyaartooygii ugu wanaagsanaa tartanka, exactly, in ciyaartooygii ugu fiicnaa, ciyaartooy daa'ira farsamadiisu ay aada u fiicnayd, juniortii Elman markii Muqdisho uu yimid. Exactly, laakiin muhiimaddu waa laacibka ugu fiican tartanka inuu ku guuleystay Cabdixaafid.
Maasha Allah, Cabdixaafid waa ninka horreeyay goolka dhaliyay. Marka caawana wiilashaas inaan u hambalyeeno oo niraahdo waa hambalyo ile maadaama ana Soomaali Wadani TV, waa qasab inaan u hambalyeeno niraahdo hambalyo wiilasheena. Caawa hawada usoo marnaynaa hooyooyinka dhalay iyo dadkii ka soo maray koritaanka soo koriyey dhammaantood. Waxaan leenahay waa idiin hambalyeynayna dhammaantiin aad iyo aad. Ya waa wax farxad leh runtii, dareenkeena kicisay. Waa taariikhdan waqti inaad waana waqti runtii aan arki karo koox Soomaaliyeed oo koob toos usoo hantay. Waa aad iyo aad u farxad, wax farxad badan, wax soo jiisan, wax lagu farxo. Bal markaan ka qaybgalayaasha ayaanu qadka sii doonaa insha Allah. Bal markaan ka qaybgalayaasha, bal ka qaybgalaha u horeeya, raallahada codkii waa raallahada. Hadda ayaan stuudiyaha farsamaqaanka noogu xiray, marka hadda ayaan u gudbaynaa insha Allah. Halo, magacaada, halkaa joogto, brother? Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed baa la yidhahdaa, Boosaasaa joogaa.
Barnaamijka ma la socota caawa? Yaa brother?
Waan la socdaa barnaamijka, waan la socdaa.
Haye, caawa Magacaada, halkaa joogto, saaxib?
Walaal, Maxamed baa la yidhahdaa, Boosaasaan joogaa.
Maxamed, haye, caawa barnaamijka hore u gal marka, Maxamed.
Waa la socdaa barnaamijka Cadala iyo Warshiikhin, muufo iyo digir lagu cunayo, kabacdina Muqdisho lagu laabanayo. Weerar baan nahay, 60 tignikaan wadanaa, 100 baan wadanaa, waan arkaa.
Haye, hadda taas xalay ahayd, kuwaas xalayaan bogta nimankaas aanu dharbaxsheynayna. Caawa waxaan haynaa beelo kale haynaa, beesha kale dharbaxsho ku dhufo ama waxaad leedahay
Beesha Murursada soomaa?
Aha, mursa sugi.
Beesha Murursada soomaa?
Mase dharbaxshaa la dhacnaa iyadana?
Beesha Murursada soomaa?
Ha.
Beesha Murursada soomaa?
Ha.
Aabo, ka yar igu celiyo, ka weyn igu sii daaweeye, kowdhe.
Haye, marka iyadana waxaad leedahay waxba ma keenaysaa leedahay miya, mase waxaad leedahay?
Jeneraal Geela. Adeer.
Ya.
Aabo, ka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daaweeye, kowdhe.
Haye.
Maxamed ow soobax, Maxamed ow soobax, wiilkii afka iyo futada qalalaa, bal waynu aragnaa wuxuu ka keena meesha. Wallahi rasaas iyo saban baa yaallaa.
Oo walaalo, marka adi ma shabaab adi ma shabaab ata adiga marka?
Hooyadiina iyo aabihii kabtayda maarata ka dhici doonta. Ma ihi, Yuhuudda dhashay ma ihi anigu.
Boos ma shabaab mati soo maa?
Laakiinse waxaan ku faraxsanahay.
Waayo, markii maxaa u diidayn markas in afka xabad in nimankaas la iska cesho?
Yuhuud
Maxaa u diidan tahay walaalo haddaad adigu shabaab ahayn?
Aabo.
Waa ka xumahay, waa ka gooyey saaxiibkay qadka, raalli ahow. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Maxamed oo Maxamed oo Muqdisho maleyna haddaan qaldanayn.
Waran adiga shacabka Soomaaliya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed, haye.
Maxamed Muqdisho waaye.
Maxamed, waxaan u malaynaa beesha Gaaljecel war waa iga sidaa u malaynaa beeshaada.
Horta Horta beesha Gaali Jecel ibra oo soo baxday, qabiilada Soomaaliya waa ka hareen, ma fahantay?
Haye, hadda laga yeeli maa taasniyo baasha laga yeeli maa dhulka ugu weyna degiin Soomaaliya, dhulka ugu weyna degiin ma loo xoreynaa sida iyaga Abgaal ay kulama noqon doonaan?
Xildhibaan Jeeso ina Xildhibaan Jeeso. Saasna u badiya xildhibaan been, xildhibaan oo Jeeso oo xilka beebeen ku haayo wareyso, wuxuu tarayna ma lahan ninka gaajala wala ninkaas waa ma
Taleefinka waa ka qabanaya taleefinka waa qabanaya Jees, waa wacaynay xalay, waa wacay, waa qabanayahay. Marka xalay barnaamijkaas uu quseeyey. Caawa waxaan haysanaa beesha Mursadaan haysanaa, beesha Karanle.
Wuxuu haayo
Haye, maxay kula tahay ayaga?
horta Horta beesha Garanay hambaliya, hambaliya, hambaliyaan dhahaa, maadaama dagaalka kusoo biireen, khawaariijka la dagaalamayaan. Marka hore waa hambaliyana walaalahiin Mursado.
Haye, raje raje intay ka qabtaa, raje intay ka qabtaa xagga dagaalka, say ku yihiin asleeda?
Dadaalka ay wadaan. May, Mursado beeshay galaan saaxiib waa la yaqaanaa. Gaaljecel camal ma ahan, qabiilka aan ka dhasha camal ma ahan. Beeshay galaan waa gubaan, waa baabi'iyaan. Waxaa ku dareemay badbaado qaran, badbaado qaran markii Xamar ka dhacayso, Farmaajo oo xilka ku darsanaya nimanka dhowr jibil ayaga waay, ma fahamtay?
Mhm.
Marka xildhibaanka hogaaminayo waa u hambalyaynayaa, xildhibaanka waa u hambalyaynaya bulyaro kadib maanta asi hubkiisa waa xildhibaan qaran. Ilaahayo ninkaas camal Gaaljecel ha ka dhalaya aaminsanaa, ma fahamtay? Ilaah naga dhal ninkaas camal Gaaljecel, ma fahamtay?
Laakiin sowl Gaaljecel laftiisu halganka waa inuu soo galo, waa rajo waa ka qabnaa dadka soo aad. Hadda waxaa jira ifaalo inay yah.
Malaya qabo Gaaljecel dagaal soo gala, malaya qabo. Xildhibaan Jacfar camal ilaaha oo keenay Gaaljecel oo hogaaminayo. Jacfar hadda maanta uu hogaaminaya Xaradheeri, dhulkaas inuu sabab ku xoreeyo uu jecel yahay. Gaaljecel wax u maqan ma lahan, qabiilada Soomaaliya waa ka hareen. Jeesoo dib u dhigayo, Jeesoo la gurinayo, ma fahamtay?
Waayo, Jesow meesha kasoo tag ma dhigna. Jesow hadduu kasoo tago deegaanka waa imaanaa masleda war Jesow caawa Hey.
Jeeso hadduu soo tagay Gaaljecel wuu israacaa, Gaaljecel dagaalku ogolaan. Jeeso soo tagay, Jeesow ayaa Gaaljecel dagaalku u diidan hortaagan, ma fahamtay? Inuu musaare inuu ku qaato uu rabaa, ma fahamtay?
War Jesow waa lagu eedaa, waa maqlaysaa. Jesow meesha kasoo taga dad waxba ka qabanin. Waa mahadsantahay Maxamed, Allah ku dhowr, aad iyo aad kaa maxelina Maxamed, maasha Allah.
Wuxuu qabana
Maxamed, waa mahadsantahay saaxib.
aad iyo.
Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aalaba u bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Nagu soo biir oo naga mid noqo. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة ونيهو hurdaa
Magacaada halkaa joogto, brother?
Walaalow, 15 daqiiqa leeyahay dhacda, 20 daqiiqa iska qaadata, ma fahantay? 10 daqiiqo oo dhan.
Caawa xoogaa waa hadda marmarka qaarkood waa la bururay. Wad saaxiib, dhib ma lahane, baasha xaaradana qabsatay wad ayaa lee qabanay, laakiin gadaala ugu dira haddaan rabay, dhib ma lahane, wad. Haye.
Axmed, waa ku salaamay adiga.
Magacaada ii sheeg adoo mahadsan dan mago malena.
Adiga.
Yah.
Waa sax, magacaygu Waliid weeye, ma garatay? Waa barnaamij haldoor.
Welid, haye, caawa aragtaa caawa horta hambalyada igu qabo, hambalyada wiilasha Soomaalida guusha la yaabkaa keenay uu hambalya horta marka horeysa.
Niho waa hambalyo Soomaali Wadani. Waxaan TV waxaan ugu hambalyeynayaa inay ku guuleysteen koobkii loo soo dagaalamayay ee Soomaaliyeed.
Guushaan waa naga wada dhexaysaa, khaasatan Soomaali Wadani TV. Waxaa waa hambalyaa leeyahay, ma garata?
Allah ciisak walaalo, intaad nooleed hadda weligaa ma aragtay koox Soomaaliyeed oo koob saas soo qaata?
Iyo Soomaali haddii ay saan u dhaqmi lahayd oo dhalinyarada laisku dhafi lahaa jareer iyo jileec oo loo qabiil loo kala sooci lahayn, mar walba waa soo guulaysan lahayn, ma garata?
Waayahay, caawa fursada ma soo hadda labadii saddexda ka qaybgalo iga horreysay kaa labada ka qaybgalo ka horreysay fursad dhaaftaa jirta oo rab inaan dadka uga faa'iideeyo oon ku bixinayno hadiyad yar aan ku bixinayno insha Allah. Waxay tahay maxaa laga baran karaa cayaartan, maxaa laga baran karaa? Marka jawaab si hadday jawaabtaa saxantaa nasiibka, hadday saxanaatana, hadday saxan weysa nasiibka. Marka kuu sheegi waxaan rabaa waxa laga baran karaa inaa ii sheegto bis.
Iyo waxaa laga baran karaa inuusan qabiil oo keenin guul oo Soomaalinimo guul ay keento, jareer ahaado, jileec ahaado, in adeer inuusan guul keenin, ma fahamtid?
Waa mahadsan tahay, jawaabta mayse, waa mahadsan tahay. Hore u soco. Marka beeshaan caawa baxday Muqdisho, aaday ka baxday Muqdisho Beledweyne tagtay, raje intay ka qabtaa inay boorka kiciso mase waxaan leenahay cayaara iyadoona dhaantay meesha ku tuban doontaa?
Iyo horta Axmedow, waxaa igu dhahday taariikhdaada markaa nooga sheekeyso, waxaa dhahdaa aniga laba maraa sooma ama qaranka usoo dhaartaa dhahdaa, ma garat?
Ha ha ha.
Marna waa markaa booliska qoranayay, marna waa marka lii dalacsiinayo, ma garat?
Ha, booliiska marka soo biiray marka akademiga ka baxay, akademiga ka baxay. Hay.
Dee kabtankii Murursada asoo meeshaan ka qayqaylinayo guul ma keenayo, ma garat? Warka meesha ka tag, waxaa waa kaamiradan kahor ah.
Waayahay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, runtaa waa dhegeyso. Saraakiil badan iga horeysa oo aniga lafteedu waajib lagu lahaa, laakiin waajibku waa kala badan yahay. Dhegeyso, waajibku laftiisu waa lagugu leeyahay, laakiin waajibaad badana asna inta ay meeshan yaala iyada lafteedu oo qaybtan lafteedu waxay kamid tahay qayb kamid ah wadaniyadda oo waxaan gudanayno annagoo lacag abuuri karna, annagoo waxyaaba samayn karna. Waxaan ugu shaqeynayno waxay tahay dalka maaragtay, waxaan ugu shaqeynaynaa inaan dadka wacyigelino, wadaniyadda tusno, wixii wanaagsan u tilmaano, mas-uulkii qaldama aan qaladkiisa sheegno, kii saxan aan sii ammaano. Waxaan waa lafteedu halganka qayb kamid waa halganku meel walba uu galaa, marka hal meel ha moodin ya.
Niyo Axmedow, adoo mahadsan, wax yar jaanis sii, hal daqiiqaa rabaa inaan hadlo, ma garata?
Waa ku siihaa, weliba intaa rabtaan ku siihaa, wad, haye.
Ha, niyahow, Soomaali hore waxay u dhahday nin gardara ma guuleysto.
Haye.
Aniga waxaan rabaa in wax yar iga jaahil bixiso.
Haye.
Dhalinyaradii qurqurux badneed oo maanta baxaysay oo dhaadhaarayeen oo timahay jiljilcanaayeen, horta ma qabiila mase waa dowlad? Askar Soomaaliyeed maa baxday mase qabiil Soomaaliyeed baxday? Labadaas horta iga jaahil bixi.
Miyahow, aniga lafteeda xalan barnaamijku soo dhigay ciidankii aaw waan dhahay, ma aaw qabiilka. Horta arrinta sharaxaad fiican aan ka helay, qeexitaan fiican aan ka helay. Qaabka ciidanka horta u shaqeeyo markii la qoraayo ciidanka hadda waayadan sidii loo qoraayo waxaa loo qoraya qabiil. Walow aniga xilliga aniga loo qoraya aan qabiil lagu qorno lalahaa, shahaadadii aan wato iyo magacayga, meelaan ka imid iyo qabiilkan u dhashay, waxaas aan weligay lama weydiin, weligeena lama arkin iyadoo la weydiina. Marka nidaamka hadda lasu qoraa waxay tahay in beel heblaay ciidanka, in beel heblaay beela ciidanka lagu qoray, isla beelihii laftooda ciidanka kamid aha. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa beesha Mursaday 5 wiil oo ka joogta magaciisii Afgooye, 50 wiil oo ka joogta Marko in laga soo qaaday lahab ciidankii, ilaa waa ciidan sarkaal loo magacaabay, saas ay shaqada ku guteen. Hadhowna markii ay howlgalkaas dhammaado, ciidankaasu fadhiyadii ka tirsanaayeen iyo xarumihii ka tirsanaayeen ay dib ugu noqonayeen. Waxaa kaloo markaas wehelinaya ciidan kaloo ka horeeya oo kolley toba noqon doona deegaanka loogu tegi looga qori doono oo ciidanka macawisleyda. Intaasba waxyaaba saasa la ii sheegay. Nidaamka hadda u shaqey nidaam saas waa xoogaa. Marka ay laftii inaa sidii wax loogu sheegay qalad taha laga yaabaa, laakiin information saxa ma haysto, xogtaas waa hayana.
Niyahow, aniga arrimahan waa la socday, khaasatan beesha Murursada anoo oon ka dhashay oo aniga magacooda ku hadlayo. Waxaan rabaa inaan niyahow digniin iyo baaq u diro. Waxaan leeyahay Xildhibaan Jacfar iyo Geela iyo Ismaaciil iyo Khataatow, intii ciidanka horkacaysa, waxaan rabaa inay haddii fariinteeda maqlaayaan, codkayga haddii dhegeysanayaan, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaalow, wiilasheena soo celsha, wiilasheena meesha.
Adi shabaab maataa, shabaab maataa walaa?
Niyo maya, niyo ani
Waa u diidaysaa wax ka xun oo maanta fiir cadow ka weyn oo Soomaali maanta qabiilka ka dhalatay, adoo Soomaali iska daysid jeebka aad gashatid maanta qabiilkaada inta qofay ka dileen iyo inta dhibaatay ku hayaan ma fiirisa, iyo hooyada maanta oynaysa, ilmaha waxbarasho la'aanta ah.
Niyo waxaa wax kala fahnaan rabaa, ma fahanta?
Haye, sababta loo soo celaa ii sheeg.
Axmedow, fiiri, annaga dowladda Soomaaliyeed hal wasiiraa ku leenahay, wasiirka wasiir Xasanaa ku leenahay, ma fahanta? Dowladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudaa u weyn, taliyaha ciidankaa ku xugo. Abgaalkaasoo maanta fadhiyo inaan annaga Murursada inaan baxno oo maanta Beledweyne ka degno qaladay nagu tahay.
Waayo marka ma waxaad isqabsiinaysaa ukaadi marka ma waxaad welidu waxaad isqabadsiinaysaa tabashada dowladdu? Waa la ogyahay dowladdu xilal badan shalay ugu dambeysay shan wiil oo kamid a beesha aad ka sheegayso ayaa laga ruqseeyey immigrationka. Waxaa la ogyahay waaye dowladdu waa ku jiiftaa, ma garan karno sababta ay u bartilmaameysanayso beeshaas. Xilal badanay weysay, wasiiray lahaayeen ku-xigeenno waa waayeen, wasiir dowle lahaayeen waa waayeen. Waxaas waa xisaab gaara waay, laakiin xoreynta in xisaabtii aad ku leed xukuumadda aad xoreynta u lowda waa qalad. Waxaan ku dhihi lahaa haddaad beeshaas aad ka soo jeedo, xoreynta deegaankaada la xoreeyahay iyo xuquuqda kaa maqan ha isku lifaaqin, ha isdul saarin. Laba in la kala qaado ayay ku qurux badan tahay. Waa sida saan isleeyahay, beel kasta wax sheeganaysa, waxay isla laftiisa wax sheeganaya aan maqlaya.
Nabadoon, markii la dhaho ciidannimo iyo askarnimo adaa iga aqoon badan, fahmaysaa? Nin waxgarad oo caaqil aa meesha noo joogaa taa ku tireen, ma garatay? Laakiin waxaa la rabaa markii dabaq la fuulaayo jaranjarada kow in laga bilaabo ilaa iyo dabaqa meesha ugu dambeysa la
Mhm.
Haddii oo ka bilowday Hiiraan, haddoo ka bilowday Hiiraan waa laga soo sakeeyaa, markaat Shabaab Hiiraan ka hoosay joogaan, markaat.
Waa dhamaatay, waa nagu sii dheeraatay. Aad baan jaanis kuu siiyey, waana mahadsan tahay. Allah ku dhowr saaxib, aad yaan jaanis kuu siiyey saaxib. Hallo, salaamu calaykum. Raal ahaada, baash waa nala gashay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaa joogto saaxiib?
Leef ma ugu jiraa meesha?
Haa, si toosa ugu jirta TV-ga. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Jaamac Maxamed baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa dalka Jarmalka.
Jaamac, haye, barnaamijka waa la socota Jaamac?
Si fiicanaan ula socdaa, inta dambaan kusoo gaaray.
Haye.
Haddii aan fikir ku darsado
Yaan iloobeyna fursadda ka faa'iidayso horta. Boqtor Nasiib ka faa'iidayso. Maxaa laga baran karaa guusha ay guusha dhalinyarada Soomaaliyeed ee keeneen? Waxaan rabaa inaan barnaamij intaan u gelin aan u gelin saan u iloobin sida wiilasha hore aan ugu iloobay, saan u iloobin. Bal inaad sheegto haddaad ka faa'iidaysan karto, maxaa laga baran karaa guusha ay wiilashaas maanta keeneen? Intaasaan kaa rabaa.
Waxaan u fahmay taasi inay tii sportska aad waxay iga weydiisay guusha wiilasha Soomaaliyeed ay soo hoyiyeen.
Tii sportska taas aad ayaan u dareynaa, aad aan u dareynaa.
Waxaa laga baran karaa qarannimada ama isku duubnida maaragtay in ay horumar ay horseedayso. Haddii ay gacmaha shantaa laysdhexgeliyana diin ahaan iyo dhaqan ahaanba way tahay. Dadka haddii ay isqabsadaan wax way soo goy karaan ama way qaban karaan. Waxaa laga baran karaa haddii aan
Waa mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Hore u soco, waa ku guuldareysatay, hore u soco marka insha Allah.
Waa kaaga mahad celinaa, qof unbaa guulaysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan barnaamijka aan usoo galay falaqaynta oo looga hadlaya beelaha Soomaaliyeed ee ku wajahan colaadaha. Marka waxaan ugu talagalay in aan maaragtay saddex jawaabood haddii jaanis aan u helo 5 daqiiqo gudahood inaan ugu jawaabo haddii fursad laysii karo. Marka koowaad, waxaa la yidhaahdaa dugsi macalinkiis dood ka qabay dhaheen Abgaal Cismaan lagama diin qaado.
Dugsi macalinkiisa dood ka qaba lagama diin qaado.
Ama sac ninkii Dood ka qaba lagama diin qaado. Dagaal oo Abgaalba uu ka bunaysanayo dadkiyaa lagu baabi'in waa midda koowaad.
Walaal, wax u kaadi kaadi joog, halkaas ii joog, halkaas ii taaganayo. Xawaadle dhulkiisoo nadiifsay, Murso dhulkiisa muusan nadiifsan karin.
Si fiican.
Hadduu Abgaal ba yuusan nadiifsane, aad xagga Abgaal u qumis yah shabaab hadda xagga Abgaal u qumis ilaa Xawaadle hadda Abgaal xaggiisa u qumiye, ma adna u qumis Abgaal. Haddii Abgaal iska bixiya ama haysta hadduu doonay.
Meesha waxa aan ka hadlaynaa maanta madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya Madaxa ugu sarreeya Soomaaliya waxaan leenahay waxaa xukumo maanta madaxweynaha ama kursigu ku fadhiyo beeshoodii.
Ma hadda baasha runtaa ka sheegna baasha runtaa laga sheega mogtahay.
Markii beel la dhahaan ka hadalnay mogtii ile qabiilkii waa dagaal la qabiileeyey oo dowladiina maaragtay waa dhinac soconaa ay leeyihiin, soo maaha?
Waa gartay.
Shacab iyo dowlad isla socda. Dowladda markayaa maanta madax 4.5 waay bahasha, runta waa in looga hadlaa. Laakiin dagaalkan ninka reer Xamarka Xamar dhex joogo ama ninka oo Kismaayo joogo waa dagaal qusey, dagaalka dagaal Soomaaliyeed waay markii horta dhabta loola hadlo.
Sax.
Marka laakiin markii la beeleeyo oo beelahan Hawiye la dhahayo, waa beela oo hadda oo dagaalka ku socdo, waana ka xumahay, haba dhacdo ama ha ahaato. Weli qabiilka madaxweynaha wuxuu iska fadhiyaa marka dhul aan loogu talagelin maalin walbaba maaragta shimbiray oo heesa waaye wax ka socda meesha sidaa ilaan qofka waxaa la rabaa inuu xorriyadiisa hadlo. Marka ummadda weli waxaan leeyahay looma dhama, waa midda koowaad. Midda labaad, Galmudug waxaa madaxweyne ka ah qabiilka u horseedsan Hawiye oo maxaa la yidhaahdaa Habargidir. Dagaalka sac kii hore maahmaha waxay ahayd dood ka qaba, kanna waxaan ku leeyahay sac ninkiisa dabada kaga fadhiyo. Galmudug Maamul goboleedka laga dagaalamayo waxaa dabada kaga fadhiyo Habargidir ama madaxweynaheeda Qorqor ayaa lacag wuxuu qandaraas kaga qaadanayaa in dagaalka dabada lagaga fadhiisto, oo ah maxaa la yidhaahdaa in dabada lagaga fadhiisto, Ilaahay kuuma daraado, ayuu dagaalkii ciidamadii Hawiye ama ciidamadii dowladeed meesha ku baabiinaya asoo dhaqaale Qadar kaga qaadanaya, ma garanaysaa?
Maka caliga.
Marka sidaas laajligeed dagaalka in walaalaheen Xawaadle ama walaalaheen Mursada ama walaalaheen Soomaaliyeedba lagu lugooyo maaha. Maamul goboleedyadii Hirshabeellena dagaalka uma socoto, Galmudugna uma socoto, qabiilka muxuu ku dagaalamaa? Markaan taas ka soo gudbo, dowladda adduunka ugu quwadda weyn ee Ilaahay baa quwad iska leh, Maraykan waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaan dhegaystay ayaan dhexdaas wiig ka hor dhahaya maaragtay safiirka Maraykanka wuxuu noo sheegay dalkeena waxyaabo noocaas in ay ku jiraan oo qaaliya, macdaan ama shidaal ama waxba uu ka hadlayay. Barnaamij ayaan mar ka dhegaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka sheekaynayo in uu dhahay safiirka Maraykanka dalka Soomaaliya u joogo waxa uu ii sheegay in ay dalkeena macdanta noocaasi nooc ku jirto. Annaga aqoon lagu soo saarta maba lihine. Maraykan hadduu dalkeena shidaal ku jiro ama macdan ku jirto, sheekaan ku maqalnaye. Maraykanow, adaa quwadda adduunka ahe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mowdhaho kaale macdantan 80% iska qaada, 90% iska qaada, tobanaaba naga badane, nabadda nagala shaqeey, adaa quwadda adduunka ah, adaa maaragtay dalalka maaragtay kala maamulo. Ilaa adduunka waxaa lagu xisaabtamaa xoogga maanta jiro. Tii Ilaahay markaan ka imaano, tii adduunyada koonkeeda ka jirto, quwadda ugu weyn waa Maraykan. Maraykan maxa asigana sicii dabada kaga fadhiyi waaye? Wuxuu kaga fadhiyaa dagaalada meesha ka jirooba dabada kaga fadhiya. Marka sidee qabiilo keligood u guulaysanayaan? Taasaa marka aan ku weydiiyey barnaamijka aan Soomaali aan u diray fariinteeda.
Oo hadda walaalo walaalo Walaalow, diyaaradaha duqeyna Maraykana iskale, Turkiya iskale, caalamkii baa qayb ka ah.
Waxaan leeyahay
Madaxweynuhu wuxuu soo dhisay in caalamku uu qayb uu ka qaato.
War Turkina Turkina waxba ma duqeynooyo, Turkina wax ma duqeynooyo, Maraykanna wax ma duqeynooyo. Ayaga naftirkooda shacabkay sii duqeynooyin, ciidamada Soomaaliya duqeynooyin, qabiilada Soomaaliyeed ay duqeynooyin. Shabaab aan duqeynay dhahan, sawirada lagu duqeey maana tustiin? TV baa tahay, maad soo daysid? Aalad internet aa la wada maraya wixii la duqeeyey ma aragno.
Ma meelaha ay joogaan, waa meelaha ay joogaan wax kasoo gudbi kara ma laha meelaha ay joogaan waa laakiin dadka
Meelaha ay joogaan asiga markii wax la daqeeyo adduunyadu waxaa waaye dhulka hoostiisay sawirtaa, soo maha? Baasha wax duqeynaysa sawiray wax ku qaaday, soo maha? Baasha wax duqeynaysa intaysa duqaynin, annaga ilaan caalamkaan joognaa, beenta inaan isu sheegnana maaha. Diyaaradan duuliyaha wadin waxbay sawirtay markay wax duqeynayso, soo maha? Horta meesha ay sawirtay sawirkeeda waxay ku haysaa meesha ay ku sawirto ugu jiraa aaladda ay ku qaaday, noocay rabaan ayaga ha u samaystaan. Meeshaas ay ka dhex qaaday ee waxa ay ridaysa ugu tala gashay sawirka ay ka qaaday maxay noogu soo bandhigi waayeen telefishinada Maraykanka ka baxo, kuwa Turka ka baxo?
Waa mahadsantahay Jaamac. Jaamac, su-aasha waa su-aal taas. Jaamac, waa mahadsan tahay, Allah ku dhowr saaxiib, guulayso, waa mahadsan tahay brother.
Waa idin salaama baasha runta ha la iska sheego.
Aad iyo aad mahadsan tahay Jaamac. Wuxuuna gashay waa dood dheer gashay Jaamac, waa ku mahadsan yahay doodda nagu dheereeyey, laakiin waxaad arkaysaa inuu ka muujinayo rajaxumo uu muujinayo. Dadku isku fikir maaha, iskuna aragti maaha. Dad badan baa dad baa xataa u riyaaqsanba oo waxay moodaan, waxay u riyaaqayaanba in Shabaab uu guulaysto, oo waxay ku leeyihin xataa dadkii rabaan inay niyadidaan dadka qaarkood, ayadoo ognahay maarata asagoo deegaankiisa in la xoreyn rabo. Ayadoo arkaysaa dad deegaankiisi dana gaar ahaaneed oo ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad kale ha noqoto ama juudo badan ha ka noqoto, dad baaba halgankan iyo xoreynta Shabaab la iska xoreynaya ay dhibaysaa. War hayda hadaad Shabaab adiga in la iska xoreeyaa diido, aakhirka ayagaa ku dilaaba. Sababtoo dad wax reeba ma aha nolosha. Mar labaad waxaan hambalyanaynaa kooxdii maanta, kooxdii maanta.
Oo lugtiisa bidix Soomaaliya goolal badan dabcan ugu dhaliyey, sidoo kalena gaarsiiyey marka la fiiriyo qaab ceerad qurux badan oo uu soo bandhigay. Waa tii aan sheegnay.
Allah yciisak, Allah yciisak, Allah yciisak. Hambaliyo aan leeyahay, hambaliyo. Marka qaybgalaha kale. Halo, salaamu calaykum brother. Halo.
وعليكم السلام ورحمة.
Saaxiib, magacaada yalkaa joogto, adoo mahadsan.
Waa ku salaam walaal. Adiga walaal, aniga Maxamed aa la yidhaa, waxaan joogaa waddanka Sweden, ma fahanti?
Maxamed, hay, barnaamijka hore u gal Maxamed, adoo mahadsan.
Xalayna waa ka qayb galay, masaabin hore ahayd. Waan kuu sheegay shalay ahayd, haa, shalay xalay ahayd.
Sax.
Beesha Mursade inay dhaqaaqi rabto oo kuu sheegay ee waxayna uu sawir ahayn. Marka waxaan leenahay walaalaha mataqaanaa dagaalka dahay inay dagaalka soo galaan. Qabiil ah hadda ku xadgudbayna ma jirto, laakiin annaga waa shalay warkeena inuu bootahayna caddaynay. Maasha Allah, maanta ciidan xoog leh aa meesha ka degay oo cudud leh oo lagu faani karo.
Dad walaalahay oo ma taqaannaa hawiye nala sheegto oo ciidamada wax ka sheega xataa waa arkayay oo dhaha ciidamada ciidamo Mursada maha, waa ciidamo dowlad. Marka ciidankan ciidamo Mursada u qaasa waaye ee ayagu leeyihiin. Marka waxaa laga rabaa inay ciidamadooda saas u dhistaan, ciidamo oo ciidamanimo ka muuqato waayo weliba oo ma taqaannaa dareeskooda
Tababar tababar fiican qaba.
Tababar fiican qabaan darna oo ku kalsoonnahay. Waxaana rajeehaynaa dad xatee korkor iyo koofi guduud waayo soo qor, ma fahamti?
Waa gartee. Sabdigan sabdigiisa kale maxaan rajeynaynaa?
Sabdigan sabdigiisa waxaan rajeehaynaa Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo, dhulkaas inaan ka soo hadalno, amba ugu badnaan ba aan dhulka la wareegno, qayb ka mid ah inoo dhinaato, ma fahamti?
Alla Ciise, waxaan rajeynaya Maxamed in riyadaas rumeymi doonto insha Allah. Dhanka kale waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysto, yaan ila tegin barnaamijkii, inaad ka faa'iidaysto nasiibkaada.
Ahey, marka walaalaha waxaan leenahay
Maxaa laga baran karaa wiilasha maanta guusha ay keeneen? Waxaan ku bixinaynaa hadiyad ayaan ku bixinaynaa, ma fahamta? Marka waa su'aal bakto nasiib, haddaad ku guulaysato waad helaysaa jazaaija. Macnaha maxaa laga baran karaa ciyaartooydii maanta guusha keenay? Maxaa laga baran karaa? Su'aashaas ayaan rabaa. Ciddii aan qadka cod u helin fadlan waxaan ka codsanaa inaad commentiga noogu soo qortaan.
Cashanaha laga bari karaa, waxaa laga bari karaa qofka Soomaaliyeed inuu soo noqday, waxaa laga bari karaa qaranka Soomaaliyeed inuu hadda dhismayo baan ka bari karnaa. Waxaan ka bari karnaa ma taqaannaa dowlado badan oo ma taqaannaa naga horreeyey inaan maantay la simanahay ama aan ka soo agdhowaanaba, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay mehis, jawaabta ma aada helin, ma aada heleelin. Aad u mahadsan tahay. Horu sii gal marka su'aalaha tala bixintaada.
Maasha Allah, waxaan u mahadceliyaa saraakiishii soo abaabushay barnaamijkan ka shaqaysay oo Qataatow, Jayla, Jacfar, rag badan, Gaashaanle Ismaaciil, saraakiisha inta ka qayb qaadatay, Jenaraal Gaafow, Jenaraal Bariise. Waxaa ka shaqeeyey saraakiil hore iyo kuwa dambe, inta way ka shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. In dhulkeena la xoreyna waajib iyo xaqa aan leenahay, cidda aan gambanayna ma jirto. Meeshii nooga fudud Ceelbuur inaan tagnaan mataqaana ka geli doonaa dagaalka insha Allahu tacaala. Waana ka baxay.
Guuleyso. Maasha Allah, aad iyo aad guuleyso saaxiib, waa kaaga mahad celinaa. Riyadaada waxaan rajaynaynaa inuu rumoobi doonto Ilahay idinkiisa, argaxisadana si degdega dalka looga sifay doono insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Dhulka ugu baraaqada badan oo kamid ah ayuu kamid yahay dhulka maarata deegaanka aad sheegayso. Waxaan rajaynaynaa dhulka ay dhowr iyo toban sana haystaan waaye oo ilmahay ku dhadhaleen, marka waa meel ay waxaantooda taale ya.
Taas markaan ku daro Taas markaan ku daro, macnaha waxaa xataa diyaara ciidamo macuusleeya oo imaada imaada dadka dhahayo oo saraakiisha la soo hadlayo oo xiriir buuxo la soo sameeyaa jiro. Wax walwalna kama jiri doonaa insha Allahu tacaala, waa geli doonaa hadduu Ilaa yidhaah.
Alla Ciise, guuliso, maasha Allah, guuliso barada, waa maasanta.
Walaalkay.
Alla Ciise, insha Allah, maasha Allah, guuliso, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Sahra Holan aan umalaynaya inay tahay Sahra iyo Holan.
Waa idin salaama adi, waa ku salaama adi inta meesha ku jirto.
Sahra, maasha Allah.
Ani laba su'aaladoodaan laba su'aalaan qabaa.
Su-aashaa ku dambeysay, bakti nasiibkan ka faa'iidaysa caawa, waa inaad intaas hesho ku guulaystaa laga yaabaa. Waxaa la iska rabaa Maxaa laga baran karaa guusha ay wiilasha maanta 17 jiradu keeneen?
Haye, ii sheeg. Haye.
Maxaa laga baran karaa? Waa su'aal aad macno weyn ku fadhida. Dad badan baa hadda ka jawaabay oo jawaab bixiyay laakiin ku guuldaraystay.
Wallaahi billaah. Wiilashaas ma u jeedaa? Wiilashaas waxay u baahan yihiin in
Maya, u baahan yihiin waxaas maaha. Fiiri, su-aasha faham. Fiiri, meeshaan waxaa kugu dhaafaysa lacaga kugu dhaafaysa. U baahan yihiin maaha.
Haye, ii sheeg bar.
Waxaan ku yidhi wiilashan maxaa laga baran karaa?
Haye.
Cayaartii dhacday maxaa laga baran karaa?
Cayaarta dhac waxaa laga barkaa in wax walba aan qabsan karno, inay cayaartooyda in wax walba ay qabsan karaan hadday helaan kiiba fiican, macallin fiican hadday helaan, inay wax walba ay keeni karaan.
Waa maasantaa mahis, waa maasanta, waa ku guuldaraystay hawshaada. Marka hore u soco, marka barnaamijka hore u gala. Mahis, waa ku guuldaraystay.
Haye, dhib ma laha.
Haye.
Lee waxaa ani laba su'aaladoodaan qabaa abowow. Laba su'aalood ani aan qabo waxay tahay aniga in oo afduubayaashan lala dagaalamo waa ogolahay, in oo si oo waxaa fiican dowladnimo, xukuumadnimo, ciidannimo in lagula dagaalamo. Laakiin maanta haddii la dhaho qabiil hila ciidankeeda waa kan, qabiil heda ciidankeedana waa kan, okay, Dirta ciidankeeda aaway? Abgaal ciidankiisa aaway? Ciidankii maxay noqonayaan marka qabiilaadka kale ah, Jareertii hadhihin, reecamarkii hadhihin?
Okay Sahra, aan kaa jawaabsano. Hadda dowladda maxaa lagu dhisay?
Ya.
Dowladda hadda aan qabna maxaa lagu dhisay? Baarlamaanka maxaa lagu dhisay?
Dowladda fiiri Dowladda fiiri.
Wasiirada maxaa lagu dhisay? Adiga waxaan ka rabaa, dhegeyso.
Wasiirada
Systemka dhan oo dowladda lagu wada dhisay, Qabiilkas laftii ciidanka soo qabiil laguma doorto.
Bonta five Waay bonta five ee Ciidanka laba kala yihiin fiir abow.
Point five, okay. Maya, ciidankana qabiila lagu qoraa sharaf yaa lagu sheegay ciidan qabiila lagu qora waayadan dambe.
Bonta five kan waa midna dhigay
Waayadan dambe ciidan qabiila lagu qoraaye. Ma fahamta? Qabiilaan wax laguma qorayn. Marka qabiilka haddii hadda qabiilka loo ha lagu shaqeey la yirahdana.
Ee, okay, waayo hadhowti markii ciidankii, okay, ciidamadii si hadhowti ka wara, for example hadda waa ciidamadii hadhowti markii ay ciidamadii ay dagaalamayaan ama ay dagaalamaan oo kale, ciidamada markii la yidhi ciidanka hebelkiisa waa noqday ciidanka, ilaan qabiilaadkii kale ciidamadoodii maxay isdhahayaan ayagana waa yihiin.
Ma ciidan qabiil qabiil ku duula ma jiro. Cadow soo jireen oo Soomaalidan aan kala reebaynin la dagaalamayaan. Cadowgaasna waa cadow nolol diida, qabiil walba oo Soomaaliyan cadow ku ah. Halkaas ka qaado bis, qabiil qabiil la dagaalama ma jirto. Marka halkaas ka qaado, halkaas ka raba kala kala bax.
Ani waxaan ka jeclaanaa ciidanka dhan in qabiilka afka laga bixiyo oo la dhaho ciidanka Soomaaliyeeda dagaalamayo oo la dagaalamayo afduubayaasha.
Iyadana waa qurxoon tahay, iyadana waa qurxoon tahay, ma xuma, laakiin hadda lafteeda iyaga lafteeda ciidan Soomaalida waa yihiin.
Haa. Because qabiil walba ku jiro ciidanka, ay qabiila ku jiro, ma fahante?
Saar ciidan iyaga lafteeda ciidan Soomaalida waa yihiin.
Ay qabiila ku jiro, ay qabiila uu dagaalamooyo.
Ciidan Soomaalida waa iyaga laftooda ciidan Soomaalida ma hadde qabiil kasta ku jiraan ciidanka qabiilo ayaga laftooda isu taga soo maqa ciidanka laftiisu.
Marka ma in la dhaho Ha isku taga, laakiin waxaa la dhahaa yaa afduubayaasha hadda fiir markii la dhahayo al-Shabaabaa dagaalamaya, al-Shabaab qabiilkiina dagaalamooyo, al-Shabaab qabiilka ma dhahoya, ma dhahoyo al-Shabaab.
Al-Shabaab qabiil maaha. Qabiil maaha hadde, waa qowlisato, waa isbiirsato waa.
Al-Shabaab waay. Qabiil walbaa ku jiro, qabiil walbaa ku jiro.
Ha. Ha, qabiil walba waa ku jira, qowlisato isbiirsato waa.
Marka Haa, xataa ajaanibaa ku jirto, laakiin lama dhahoyo qabiil fulaana inta ka dagaalamayso oo al-Shabaaba qabiil fulaan al-Shabaab inta ka dagaalama leeya.
Saas. Ee qabiilku maaha hadde, ayaga ma qabiil soo ma. Waa mahadsantahay Saharo, waqtigaada qaaliga aad iyo aad waa mahadsantahay. Soo dhawow abaay Maxamed, aad waa mahadsantahay.
May, insha Allah Soomaali ha israacdo, wax kale aan dhahay ma jirte.
Haysra guuleyso adna abaay Maxamed, aadana kaaga mahadcelinaa weli waqtigaada qaaliga inta badan nala qaata, maasha Allah.
Ciidankan mabruuk, waxaan leeyahay mabruuk caleyk.
Maasha Allah. Mabruuk, maasha Allah.
Haye haye.
Mabruuk mar kale, mabruuk. Waad aragtaan halkaa nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV. Alaa u barataan barnaamijyada falqeynta siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa laba barnaamij oo waa isgeli karaan ma islahaynba, waa arrimihii siyaasadda iyo arrimihii maxaa ku yidhaha arrimihii bulshada, labadiiba is dhex gala. Bal ka qaybgalahan kale, ka qaybgalaha toddobaad. Asalaamu calaykum. Halos.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaada iyo halkaa joogto saaxiib?
Waa Cabdiwaaxid oo jooga Muqdisho.
Cabdiwaaxid, caawa boqtonasiibaa jira, ma fahamtarkii boqtonasiibkaas inaad ka faa'iidaysato aa lagaa raba intaad su'aalaha jawaab aadan barnaamijka falqeynta aadan gelin. Boqtonasiibkan nin ka qaybgala ka mida barnaamijka ugu deeqay uu yidhi caawa barnaamijkan ugu qayb qaata.
Haye.
Boqtonasiibkan waa su'aal meesha ku jirta. Su'aashaasi maxaa laga baran karaa ciyaartooydii maanta guusha ay soo hoyeen? Maxaa laga baran karaa? Waa su'aashaas jawaabteeda anigu waan hayaa, laakiin waxaan sheegaynaa barnaamijku markuu dhamaado. Marka waxaan jeclaan lahay haddii aad jawaabta deyso aad heli karto qiyaas oo jawaabta oo ku sheegaan weliba haddaa qalatay taas.
Axid waa qiyaasta waa
Ya.
Waxaa jawaabta barkeedu mugta.
Maxay tiri?
Isku day baan samaynayaa, ma garata?
Haye.
Marka waxaan ka baran karnaa baan isleeyahay Soomaaliya meesha ay gaartay waxay ahayd meel aan la filayn. Marka waxaan ka baran karnaa haddii macnaha waxaa waaye isboortiga cadaalad lagu xulo, waxaa laga baran karaa inuu isboortiga gaari karo kuwa under 17-ka iyo wixii ka sarreeya haddii cadaaladdaas lagu xulo oo qofkii xirfadda iska lahaa la keeno meesha, inuu isboortiga horumar gaarayo.
Waa maasanta, waa soo dhaweysa, laakiin jawaabta maysid.
Waxaan kaloon ka baran karnaa in Soomaaliya meeshii ay
Waa maasan tahay. Waa maasan tahay. Cabdi Waaxid, waa maasan tahay. Jawaabta mar baad dad bixisay, mar damba u noqon, waa ag martay, laakiin waa u soo dhaweysay, laakiin ma aadan keenin. Hore u soc. Marka caawa ciidanka baxay, maanta ciidanka baxay, haysee kula tahay?
Wallahi horta waa soo dhaweynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka baxay oo gaaray meeshii looga baahnaa inay dagaalka ka galaan. Aad baan usoo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Waana arrin loo baahnaayo dee waxa waaye waqtigeeda kusoo beegantay.
Maanta mashxaradda maanta kahor magaalada Muqdisho Rasaasa cirka loo riday, ee cabsi weynaa timid dadka qaarkood in rasaastii wax gaaraan.
Wax badan oo culaysa oo jirayna.
Waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn, fantasiya ka dhacay magaalada Muqdisho, ka waran?
Wallahi niyo way dhacday. Hadda nin waxaa ujeeda dhahayo guriganaga ayaa rasaas kusoo dhacday, islaam waa yeelo hooyada
Hooyadiis waa arkay. Ha, baaqul boy, baaqul boy, waa maqlaynaa, sax.
Waxaa kaloo jirto niyo way dhacdaa badanaa markii oo la dabaaldegay. Hadda koob hadda ka hor lagu qabtay magaalada Muqdisho mar ay jiray, ayadoo la dabaaldegayo xabadihii la ridaayay dad badanaa ku dhaawacmay oo xaafadda ah. Marka xaafadaha, marka waxyaabahaas waa waxyaaba xoogaa khibradda xagga amniga oo kale ka jirto, oo macnaha waxaa waaye dadka markay xabadaha ridayaan waxaaba moodaaba inay xabada dabaaldegaya, xabada dad lagula dagaalamayo ma isku siyaa loo ridaa.
Maasanta Cabdiwaaxid, aad u maas tahay, aad iyo aad u maasta saaxib, waqtigaa nala qaatay. Guulayso, maasha Allah reegada. Asalaamu calaykum. Qaybgalaha kale, qaybqayli sideedaad waay. Halow, asalaamu calaykum brother, magacaada iyo halka joogto?
Magacayga waa Cabdulla Roora, brother of Salaam, long time.
Rooraaye, maasha Allah, Rooraaye saaxiib, marka u horeysa South Africa soo ma?
Aada weyn, aada weyn.
Rooraaye, intaadan gelin jawaab waa barnaamijka aan u gelin ayaan waxaa halkan taala fursad looga faa'iidaysanayo ninka qaybgalaha kamid ah barnaamijkan botonsiibka soo geli meesha. Su-aashan ayaa dadka la weydiina. Su-aashan waxay odhanaysaa, hadda waa nasiibkaada, haddii aad ku guulaysato waad helaysaa botonsiibkaas, lacag waa lacag waaye. Maxaa laga baran karaa cayaartooydii maanta guush soo hoy? Maxaa laga baran karaa? Isku day wanaagsan.
Wallahi horta maasha Allah, ciyaartoy horta maasha Allah maantay jadwalka iyo qaabka maxaa u qabtaa horta wax muddo dheer aniga maantay waa wax ummadda Soomaaliya horta soo hoyatay, guul aad u fircoon, dhalinyaro aad u fircoon, dadkii aad iswada raacay. Waa wax maxaa moodaa inay iswataan oo loogu talagalaa u moodaa maasha Allah, meel kasta damaashaadku aa ka socdaa.
Waa gartay.
Taasna waxay ku dhacday Ilaahay mahadiis iyo dadkii soo wada jeestay oo
South Africa daadkii wadooyinka ku carartay miya laamiyada ku cararteen dadkii mashraxa meesha kuma ku baashaasheen? Haye.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad, wallahi waa la ilmiyaa buu aniga barnaamijkaas caawa waaba shuxuu qof kastoo muslim marka qof kastoo Soomaali markaa aad iyo aad.
Weli intaad nooleed weli guushaasoo kale oo Naadi Soomaali soo hoyey ma aragtay weli intaad nooleed? May.
Wallahi waa ii dhiman tahay, waa aad iyo aad waa ii dhiman tahay. Wallahi aad ay ugu
Waa farxad, waa farxad ku dhinaad maanta heshay. Okay. Jawaabta isku day marka.
aad ay ugu dhiman tahay wallahi.
Jawaabta isku day.
Si fiican barnaamijka macnaha si fiican uma fiirin oo afka horaan ka soo qabsaday marka jawaabtuna
Hiiraan waaye ciidamada maanta baxay, beesha beelaha kamid a Soomaaliyeed oo baxay oo Hiiraan tegey. Maxaa ka malaysanaysaa marka in bal in ay horseedo dagaalkan uu noqdo mid guuleysta oo beelihii, maadaama hadda beesha Mursade ay tagtay oo hormuudka ama curudka Hawiye ah sida la sheego, maxaa ka filan kartaa marka? Ma lama muuqataa in laga mar dhalanayo oo ay socoto meel fiican ay marayso oo beesha Xawaadle keligeed ay shalay ku hayd, laakiin hadda la moodo in beelihii kale ay kusoo darsameen?
Wallahi aad iyo aad horta maasha Allah beesha Murursado aniga aan kamid ahay curadka Hawiyo khaasatan aadaan ugu faraxsanahay. Soomaaliduna kolley wax walba maxaa la yidhi, haddaad curadka horkaca u jeedid, hawshan waxay u eg tahay inay isdabaraaci doonto, Soomaalina ay midoobi doonto. Wax walba oo dhibaato wadana insha Allah barnaamijkeeda oo isku dhammaaday. Kolley deegaanada ay u socdaan waa taarigteedu waa iska cad yahay meeshay u socdaan iyo siday ku baxeen iyo dadka walaalahooda oo Hiiraan khaasatan oo ayagana hadda ka hor hiil walaal weydiistay. Marka insha Allah barnaamijka waxaan jeclahay meeshii loogu talagalay oo inuu si saxda ah ay ku fuli doonaan, hawshaana say u bilaabatay u dhammaan doonto. Meel walba Soomaali ka midana insha Allah barnaamijkaas oo isku wada xirnaa doono, sidaasaan jeclahay, waana guul oo soo yeeto ummadda Soomaaliyeed. Annagana insha Allah barnaamijkan waa hormuudku waan ahayn, haddana insha Allah waan raaci doonaa oo barnaamijkaas meesha loogu dambeeya u tegi doonaa. Saakay yar iyo weyn meel ba Soomaali ku sugan tahay waa guul usoo wadata dhammaan, hambalyaana leeyahay. Insha Allah waxaan rajayi doonaa insha Allah in lagu guuleysto.
Allah ciise. Allah ciise. Tabar waa diyaar oo waa la tarumarinaa haddii la yiraahdo tabarucaad loo tabarucayo ama ciidan ka noqoto ama dadka Soomaalida meesha deegaanka loogu tago in haddii la yiraahdo tabarucada loo fidina, diyaar in ka tarumarinaa haddaad reer South Africa.
Wallahi waajib waa waajib, waajib waa barnaamijkaas waa waajib amba dhiig amba dhumi.
Maasha Allah. Guuleys brother. Barnaamij tabarucadan samayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Waa mahadsanta, aad u mahadsanta brother, guuleys, maasha Allah, aad u mahadsanta brother.
Sidoo kale.
Salaam alo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada iyo halkaa joogto, gabarey, magacaada iyo halkaa joogto?
Magacaygu Fiikoni Xasan waa Australia kaala soo hadlaya.
Vioconi, Vioconi, maasha Allah, Vioconi waaba gabar caan aan ahayd Vioconi hay.
Oo waa garanaysaa miyaa? Aad baa kuu salaamaya walaal.
Vioconi qof aan aqoon ma lahane. Vioconi, maasha Allah, gabdhaha Soomaalida baraha bulshada ugu horreeyaad kamid tahay, kuwa hadda ku cusub mantiida. Kusoo dhawow Vioconi marka horeysa.
Maasha Allah, maasha Allah, qadkaaga maanta ay igu horeysa, waa dhawaha aboowe.
Marka labaad, caawa intaan Vioconiya meel kala gelin, fursaddan lacaga meeshaan taalla haddaad ku guulaysanayso, su-aal yar oo khafiifa oo dadka xataa aan taleefanka aana soo wicin commentiga uga qayb qaadan karaan ayaa taalla. Ka qaybgala barnaamijyadan ka qaybgala ayaa lacagtan soo bandhigay marka.
Lacagta ma iga daysi.
May, lacagtaas waxaa lagaa rabaa inaad haddii aad ku guulaysan karto. Waa su-aal ka oo yar oo khafiif, inaad ku guulaysataa laga yaabaa mogta ya su-aashu. Marka hadda ka hor ayaa waxaan ogaa Fiiconi, aan ismaqalno. Hadda ka hor waxaan ogaa Imaaraadka anigoo jooga ayaa tartan su-aalo lagu weydiinaya caalamka. Taleefon adaka loo diraa, marka waa la weydiinaya su-aal, lagu weydiinaya su-aal. Markii dambe taleefon su-aal la aqoon waayey ayaa markii dambe waxaa qabatay islaam waayeela ayaa taleefon qabatay. Weligeed xataa taleefonka ma aysan qaban, maalintaas ka hor ma aysan qaban. Gabadheedaa guriga lagu qabaa, islaantu taleefonkay qabatay, waxay tiri, waa islaan aye ah. Su-aashii baa la weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd: Ilaahay muxuu neceb yahay? Ilaahay muxuu neceb yahay? Marka ha, Ilaahay wuxuu u neceb yahay waa dulmiga waay. Marka waxa Ilaahay u neceb yahay waxay tahay dulmiga waay. Wax dulmiga ka weyn ma jirto. Marka islaantu waxay tahay adulm, adulmka ayaa u weyn. Islaantii waxay ku heshay meeshaas lacag aysan filin reerkii ayadu marka cawska ay iibisaa. Marka islaantii isla markii baa lacagta loo keenay. Dadka Imaaraadku iyo maaragtay waa dal horumaray.
Waaba Su'aal iisiye nasiibkeeda ku eg.
Nasiibkeedu ku heshay. Marka waxaa la yaab lahayd, maxaa la yaab lahayd, reerkii oo maqnaa ayaa galabta markay soo hoydeen ayeedii oo taajirada u yimaadeen mogta. Marka haddii qofta marka waxaa fursadda laisma dhaafiyo ama ha yaraataan badnaad. Marka su-aasha caawa waxay ku leedahay, su-aasha waxay ku leedahay caawa maanta waxaa badiyey wiilal Soomaaliyeed, kubaddii badiyey, waa adigo la socotaan maleyna. Guul waxay keeneen taariikhi.
Waa La socda alla yaa.
Haa, guushaas taariikhiga ah, Fiiconiye, maxaa laga baran karaa? Waa su-aal aad u sahlan, jawaabteedu xigmadaysan, laakiin jawaab xigmadaysan waa. Marka waxaa laga baran karaa la rabaa inaad meeshaas ka soo diiso.
Taas macnaha waa iska qiyaasaysa, qof kasta Soomaaliya wuu iska qiyaasaya maantay kowdi. Laakiin waaba su-aal iska caadiya oo normal ah, it's not big deal. So maanta guul baa noo soo hooyatay haddaan Soomaali nahay oo esta Soomaali ka bilaabata. Taariikh weyn baa, wax badan baa ka baranaynaa horta jiilka soo koraya iyo kuwa hadda 80 jirada.
May anaga hal shay, hal shay laga baran karaa, Halka shay laga baran karo ayaa la rabaa inaad sheegto.
Okay, maxaa laga baran karaa? Dee waxaan ka baran karnaa, de waa waxaan annaga iska qiyaasaynaa mooye, waxaa laga baran karaa Soomaali horumarkeed iyo macnaha guul usoo hooyata baa ka baran karnaa. Wax kaloo aa ku mibi adiga mida kale kuu qarsoon tahay mooye.
Fiiconi, ka soco. Marka waxaan u gelaynaa marka
Soomaali guul usoo hooyata.
Barnaamijka qaybtiisa kale gelina marka.
May dooda waa kuu sidaynaya. Su-aal waxaa annagoo Soomaali ah oo dalkayagu burbursan yahay maanta guusha noo soo hooyatay baa ka baran karnaa. Anigu waa sidaa u qiyaasaya. Dee annagu waa burbursanahay, waxaa leeyahay Soomaali miyaa dad xunxun waaye, something daadaaya nala aamisay.
Ma intaan barnaamijku ku jiro, barnaamijku gabagabadiisa idiin soo ayaan idiin sheegi doona wax yar kadib. Wax yar kadib adigu waxaan idiin sheegi doonaa 8 daqiiq, 10 daqiiq kadib. Haddii qof ku guuleystaan, qofta guuleystaan sheegi doonaa, commentigaan akrin doonaa. Marka hore u soco Fiiconi, mahis jawaabta waa seereysay. Barnaamijka hore u gal marka barnaamijkan kale oo
Waa soconaya, waa soconaya, Soomaana waawe waa soconaya miya? Waa ku soconaya kista iyo ambaa soo gabagabeeye.
Haa, gal gal gal.
Waxaan ku baran karaa macnaha guushii maanta noo soo hoyatay, annagu Soomaali markaanu nahay dalkayagu miibi 15 sano ma ka badan tahay intaan burbursan nahay?
Waa ka badan tahay, 30 sanay maraysaa. Fiiconi, waa seereysay. Ma ka socon kartaa su-aashaada ee mu geli kartaa dagaalkii gobolada dhexe? Halkaas gal, taas waa ku seereysay, lacagtaas waa ku dhaaftee.
Waa ku dhaaftay wara imaanta lacag iskuma ficniyo, horaa kuugu sheegay, ka soco, mid kale Allaha siiye. Waxaan kuu sheegayaa horta Soomaaliya dhan guul baa maanta. Annagu walaal maanta waa faraxsana walaal, Australia jooga, meesha adduunka ugu dambaysaan jooga. Waddankayagii markaa arkay maanta Al-Shabaab la xoraynayo, maalin kasta wiil kastoo Soomaaliyeed qoriga soo qaatay, waa faraxsanaa wallahi. Anigu reer Australia haddaan nahay xaggayga waa faraxsanaa, Soomaali waa ku faraxsanaa maanta guushaan meel kasta nooga soo hoyata. Al-Shabaab hadday noqoto, koobka macnaha adduunka hadday noqoto.
Tabarucaad diyaar muu tahay? Lacag Tabarucaad diyaar ma u tihiin?
Maxaa dhahday?
Tabarucaad inaad loogu tabaruco wiilashaas halkaas dhaawac ka soo gaaro.
Waa ii soo.
Soo dir qofkii tabaruc, wiil kastoo geesiya lacag baan siinaya. Horumar sifer Soomaaliya forever, Soomaaliya degto oo Al-Shabaab la diriray oo koobka noo keenay, sifa noo soo dir, annagaa balyamaanta duldhigayne. Wallaahi bilaa gobanin iyo guul baa dhahaya. Xasan Shiikh ilaa Cali Jeyte ilaa ofof Soomaaliya sifar baan dhahaya. Ilaahay ha idin barakeeyo wiilasheena Soomaaliyeed.
Guuleyso adna fiikoyn, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Thank you.
Aad baa kuu
Ah, maasha Allah, taas waa gabar Soomaaliyeed Australia ka soo hadlaysa. Waa dhegeystaha sagaalaad ee dhegeystaha 10aad. Kadibna waxaan akhrin doonaa commentiga dadku siday ugu jawaabeen su-aasha caawa. Su-aashaas waa su-aal runtii xikmad weyn, macno weyn samaynaysa, macno weyn samaynaysa. Su-aashaas intaanan inkaga jawaabin waxaan intus doonaa su-aal kale ayaan insha Allah dadka soo sheegi doona, usoo gudbi doonaa, jawaabteedana waa soo sii doonaa si haddana taasi u helaan insha Allah. Commentiga ayaan akhrin doonaa, laakiin waxaan sugaa halka qaybgale oo u dhiman oo qofta maxaa waay aalaaba annaga 10 qofood ayaanu siinaa jaanis oo barnaamijka nala daadiyo halka saac oo aan qofta aynu haysano ama 60-ka daqiiqo. 60-ka daqiiqo inta badan 10 daqiiqo, 60-ka daqiiqo inta badan waxay qaata 10 qofood, sida inta badan baan ku barnay. Marka qofta 10aad ayaan noo dhiman waa soo geli doonaa, laakiin commentigan aan isha sii mariyo, commentiga dadka jawaabaha qoray ayaan isha sii marinaynaa insha Allah. Waa dadka su-aasha ka su-aal jawaab soo qoray. Waxaa laga baran karaa ku leeyahay, waxaa Siciid waxaa laga baran karaa wax walboo loo dhiirado si sahlan guusha loo gaari karo. Waxaa Siciid ayaa saas dhahay. Siciid Siciidow, ma haysi jawaabta saaxiib, waa ku guuldareysatay. Waxaan kaloo inta aan dana eego mar kale Siciid Siciid, maya, ma hayno. Hanad Cabdullahi wuxuu dhulka may ma dhulka may taa su-aal kale uu ka hayo. Aniga taas ka tag. Siciid Siciid wuxuu ka leeyahay ciyaartooyda beesha Hawiyaha soo wadaa miyaa kula waxaasba kama hadlayan saaxib. Wixii laga baran karaa la rabaa inaad adigu waato, laakiin waa jawaabta markaan ku siyaad aad fahmi doontaa, wixii aan jawaabtan kuu sheega ku qanci doontaa insha Allah. Waxaa laga baran karaa, wuxuu ku leeyahay, waxaa laga baran karaa midnimo, qarannimo. Saas waxaa leh Axmed Ibraahim. Waxaa laga baran karaa ku leeyahay midnimo, qarannimo, kalsooni. Okay, intaasu ma aha waxaas lagama baran karo. Ciyaartooyda niyad wanaagsan haddii ay haysato waad gaari kartaa guusha, waa taasna sidoo kale ka soco. Ciyaaryahan dhac waa farxad soo hoyatay maanta oo Soomaali, taas ka soco. Saare Nuur waxay ku leedahay waxaa laga baran karaa in aan la quusan, in aan la quusan. Waxaa dhahaysa gabadha Saare Abuukar, Saare Nuur, Saare Nuur, Saare Nuur waxay leedahay waxaa laga baran karaa in aan la quusan. Saare Nuur ma haysi jawaabtaas. Mustafa Cabdullah waxaa laga baran karaa kule cadaalad. Mustafa Cabdullaahi waa gees martay, waa u dhawaata. Laakiin Mire Maxamed wuxuu ku leeyahay guuli taariikh cusub oo ciyaartooyda Soomaaliyeed ka soco. Mustafa Cabdullaahi Cali saaxiib waxaan ku leeyahay waxaa laga baran karaa cadaalad, waa u dhawaatay laakiin ma maaha. Cabdicasiis Xuseen Xasan wuxuu ku leeyahay waxaa laga baran karaa ku leeyahay in ay Soomaali qancatay. Ma fahmin, laakiin ma haysid jawaabta, ma haysid, ma haysid jawaabta, intaasuma haysid jawaabta, ma haysid. Marka waxaan rabaa inaan bal u gudbo. Waxaa laga baran karaa 13-kii SYL nasteexa saas le. Marka ka qaybgalaha kii ugu dambeeya kaga qabanaa, ka qaybgalaha ugu dambeeya waa kan. Haye saaxiib, magacaada halkaa joogto, ka qaybgalaha ugu dambeeya nasiib u yeeshaa tahay. Su-aashan inaad ka jawaabto waa la rabaa.
Okay, ii sheeg barnaamijka maxaa socda?
Barnaamij horta si toosa ugu jirtaa caawa. Su-aal haddii aad jawaabteeda aad hesho aad ku mutaysanayso lacag boqoto nasiiba oo lagu sii doono, oo nin saaxiibkeena oo barnaamijka qayb ka ah ugu talagalay barnaamijka ayaa meeshan taalla. Su-aashu waxay ku leedahay
War fiiri, mid aan kuu sheega, aniga lacag iyo waxaas ma qusayso. Waxay iga hadashaa barnaamijka muxuu ka hadlaya?
Barnaamijku waaba si socdaa soo maaha? Barnaamijku wuxuu ka hadlaa ciyaartooydii maanta guusha soo hooyey, maxaa laga baran karaa? Oo weliba
Haa, ilmihii oo 10 iyo 10 jirka Soomaalida.
Waxa ay guusha ay soo hooyeen waa naadiga ugu horreeyay oo Soomaaliyeed ee guul intaas la eg soo hooye. Marka ama junior ha ahaado ama ha ahaado xul caadi ha ahaado ama midka underage ka ahaado, guul taariikhi soo hooye, maxaa laga baran karaa?
Waa sax
Waa su-aal meesha ku taal.
Wax fiican waay, laakiin hadda ka hor Soomaaliya way gaartay, laakiin Markii Soomaaliya
Ma gaarin. Ma aniga ma gaarin. Aniga waa kaa weyn adiga, taariikhda ma hayo koob ay Soomaaliya qaadin bariga bartamaha Afrika xataa ma aysan qaadin.
kama gaarin laakiin
Marka waxaan rabaa maxaa laga baran karaa? Waa su-aal taas aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Warkii Cabdiboy ma xasuusta haddii Soomaaliya jirta Cabdiboy iyo
Waa kuu sheegay saaxiib, aniga waa kaa weyn adiga mana ahaayaan ku dhahay.
Kama gaarin, laakiin ilmahan hadda socda maaragtay.
Soomaaliya xataa koob final waa soo istaagtay laakiin koob ma qaadin. Final waa soo istaagtay laakiin koob ma qaadin.
Waa kaas Waa farxad.
Yah.
Waa farxad fiican oo lagu mahadiyo oo lagu dabaaldego oo lagu sharfo oo ay u soo hoyeen magaca Soomaalida.
Ha, laakiin maxaa maxaa laga baran karaa?
La rabo inay taariikhda meel ka galaan.
Su-aasha taasi ay ku leedahay, maxaa laga baran karaa taas? Ka soco.
Waxaa laga baran karaa haddii aniga oo Soomaali ah aan israacno inaan meel kasta guul ka gaari karno.
Waa maasan tahay, waa guuldareystay.
Su-aasha koowaad.
Kumaada guuleysan. Hore ugu soco. Marka ciidamadan beeleysan ee dagaal ku jira, raje intee laga qabaa inay Shabaab ood og tahay dalka siday u ragaadiyeen, u dhibaateeyeen, guul intee
Okay. Waa kaas aniga fiiri midda Axmed Diidi, aniga waxaan ka soo horjeedaa in qabiilo la hubeeyo. Waa ka soo horjeedaa.
Waa garta. Qabiilo laakiin qabiil aan hubaysnin maa jiro?
Markee taas waxay keeni kartaa dhibaato.
War qabiil Soomaaliya oon hubaysnin ma jira, ma sheegi kartaa?
Mar kasta way hubaysnaayeen, laakiin haddii laga dhigo wax sharci ah, berrito waxay keenaysaa sharci darro.
Haye. Laakiin hubka tirada badan qabiil kasta waa haystaa, laakiin qabiil duulaanka oo cadowka Soomaaliya hadda ma haysa adi? Qabiil Soomaaliya cadowka ma haysaa adi? Adaan ku weydiinaya.
Ma jiro dee, laakiin hadda fiiri, adiga waxaa tahay nin Habar Gidir oo Sacad ah. Saa u malaynaya aniga mogi.
Aniga miyi Waxa qabiilkaas oo dhan miyi aniga waxaa laga yaaba qalad inaad qalad inaad ku jirtaa laga yaaba.
Adiga Mursanatay ma aqaan, aniga waxaa nin Ogaadeen ah, runta kuu sheega.
May, adi waxaa doontaa, laakiin aniga hadda qabiilka aad u sheegtay ma mihiba.
Laakiin saas oo tahay siyaasadda Daaroodka aniga ma raacsanay oo qaladka ah, iyo ma taageero siyaasadda qaladka oo Hawiya.
Mihi. Cid kastoo adiga siyaasad qaldanba ma taageera kugu filan, adoona Hawiye iyo Daarood midna aanan dhihin.
Sababtoo ah Waa kaas.
Laakiin cid walba oo Soomaalida siyaasad qaldan wada marraa taageera, taasoo fiican.
Haa, aniga mar kasta waxaa nin dhexdhexaad ah oo haa, ma taageero aniga hadday noqoto Daarood, hadday noqoto Hawiye, hadday noqoto Isaaq, ma taageero, haa.
Laakiin hadda siyaasaddu qabiil maaha, la socota siyaasaddu qabiil maaha. Siyaasaddu hadda waxay tahay kooxo isla socdo waa fiiri. Kooxo isla socdo waa hadda siyaasad qabiil lama dhihi karo, waa kooxo isla socdo waa, ma fahamta? Deni waa arkayso Maxamed Cabdullaahi Deni dad qabiil isku qabiil ahaayeen, haddana cod ismay siinaynin.
Waa kaas, waxaa la rabaa qofka bini'aadamka ah.
Marka lama dhihi karo siyaasadda, lama dhihi karo waa qabiil, lama dhihi karo waa baashu say ka saad u aragto waa.
Waa kaas, waxaa la rabaa, Axmedow, qofka bini'aadamka ah Ilaahay wuxuu siiyey caqli. Ilaahay subxaana watacaala qofka bini'aadamka ku sharfay, wuxuuna ka duway xayawaanka, wuxuu ka duway dhirta, wuxuu ka duway biyaha, wuxuu siiyey caqli. Caqliga bini'aadamka ah la siiyey waa mas-uuliyad oo uu Ilaahay ugu talagalay qofkan inuu caqligiisa isticmaalo. Marka suuragal ma ahan annagoo Soomaali ah inaan maalin kasta aan dhahno waxaanahay Isaaq, waxaanahay Habargidir, waxaanahay Ogaadeen, waxaanahay Mareexaan, waxaanahay Mursada, waxaanahay Abgal. Wax suuragal ah ma ahan. Waxa weeye adduunka waxay ka tageen taas 3000 oo mil, 3000 oo sano ka hor ay bini aadan ka tageen. Wuu dhihi karaa qofka aniga waxaa ka imaaday Beledweyne, waxaa ka imaaday Xamar, waxaa ka imaaday Gedo, wuu dhihi karaa. Laakiin waxyaabahan miclaanta ah oo wasaqnimada ah.
Marka waa maasta Axmed, waqtigaan ugu dhamaaday. Waxaan jeclahay inaan barnaamij su-aashii ka jawaabno. Marka waxaan rabaa inaad nala socoto insha Allah. Allah ku dhowr, waa maasan tahay, guuliso. Halkaasaan ku dhaafeynaa barnaamijka. Marka waxaan rabaa inaan marka uga jawaabo su-aashan jawaabteeda, su-aashii jawaabteeda intaana idin siinin. Waxaa dhacday hadda ka hor, su-aashan jawaabta intaan idin siinin, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin baa soo shaqo tegey. Ninkaasi gabar buu qabay, gabadhuu qabay. Caawa dee arrimaha bulshada dhinaca kana dhinaca mugta halgankian ku wadaynaa, mugta dib u xoreyntaan ka hadlaynaa. Marka sheekadan, su-aashan iyo su-aashaas wax iska daba dhowaa, macnaha si wax iska daba dhowaa. Macnaha waxaa jirta marka nin ayaa waxaa dhacday inuu inanlayaal ah. Inanlayaal waxaa la yidhaha nin gabadhaad qabto, gabadhaad guursatay, reerkooda adoo la degan. Nin baa wuxuu la deganaa gabadh, isagoo weliba nin cayra oo waxba aan haysana ayuu wuxuu la deganaa gabadha reerka ay ka dhalatay. Waagii dambe wuu soo shaqo tegey. Soomaalida dhaqan waxaa u lahayd marka haddii aad shaqo tagto, shaqo tagaasi inaad geel raacdo waa ood noqoto geel jire, reer geelays intuu tagto aad tiraahdo reer geel idin raacaa. Nin buu u tegey. Ninkii markuu u tegey buu yiri, niyow geela ku raaca. Markaasaa la heshiiyey. Geel wuxuu yiri, niyow 2 sano ayaad ii raacaysaa, ii haynaysaa, haddii markaas waxaan ku siinaa buu yiri neef geelaan ku siinaa, neefka geela aan kuu dooro ayaan ku sii doonaa buu oo macnaha xoolaha ku jira neefka ugu wanaagsan ayaan ku siinaa. Adigu la heshii. Neefkii 2 sano markay dhammaatay, ninkii neef geela lahaa wuu jeclaystay. Markaasuu yiri, niyow kaal iisu dhow. Haye, wuxuu yidhi, waxaan wiilkay ka baqiilay oo walaalkii aan ka baqiilay yiri, aabbahiis aan ka dhaxlay, maku siinaa yiri, oo maku bedelinaysaa yiri neefka geela? Markaasuu ku celi.
Wuxuu yidhi waxaan wiilkay ka baqeyle, walaalkeen aan ka baqeyle, aabbaheen aan ka dhaxlay ayaan ku siinaa neefkan geela, saaxiib, ma iska dhaafi kartaa? Oon ku bedela kartaa? Ninki waa fikiray, wuxuu yidhi war ninkaan oo geelaas tirada badan leh, xoolahaas leh, wixii uu walaalihii u ka qarsaday, wiilkiisana uu ka qarsaday, oo u sheeg ka baqeyle, war niyahow bal ii sheeg dheh ninki oo ku bedela dheh. Ninki wuxuu yidhi waaye nin waa kaaga bedesho. Wuxuu yidhi waayahay, ma iga bedelata? Haa. Niyahow, wuxuu yidhi saddex arrimood ayaan kuu sheega yidhi, saddexdaas aan kuu sheego yeel yidhi, saddexdaas yeel waad liibaanaysaa. Haye, wuxuu marka koowaad buu yidhi waddo aan islaamku marin ha marin. Saasuu ninka u fiirs waaya, wuxuu yidhi waxay tahay ninkan wuxuu sheegaa. Wuxuu yidhi waddana kuu cusub, waddo aan islaamku marin ha marin. Kow, wuxuu yidhi waa gartay. Labo, wuxuu yidhi shaqo aan shaqadaada ahayn ha gelin, shaqo aan shaqadaada ahayn ha gelin. Haye, labo waa baxyey. Markaas wuxuu yidhi hubso. Wuxuu yidhi wax kasta hubsiinaa la sameeya, wax kasta hubso, adoon hubsan waxba ha sameyn, fal ha sameyn, adoon waxba hubsan fal ha sameyn. Saddexdii buu faraqa gashtay, laakiin saddexdii way la yaraatay. Neefka geelaa la weynaaday, saddexdiina way la yaraatay, aaday ula yaraatay. Asigoo axdigoo ogolaa ka bixi lahaa, laakiin ay aad la culusto, saantina qaadi lahaa. Ninkii asagoo gadaal u fiira oo ka soo tegey, jidka ku soo dhacay. Wuxuu yidhi jidka markuu soo dhacay, wuxuu yidhi reerkiisu u soo socdaa mogta, hadda gabaruuna qabaa, gabadhiina cunug oo haysaa. Marka reerkii 2 sano uu ka soo maqan yahay, gacantiisu waa maran tahay. Waa baxay mogta, waa soo baxay ninkii, waa jidka waddada ku soo dhac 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 asoo mogta. Waddada markuu soo dhaxuu yiri kaale ninkii mahmaad warkii ku yidhi xigmadaysnaa ila xigmad ku bedelu yiri mogta, xigmaddii maad hadda isticmaashid. Ninkan wuxuu ku yiri waddadan islaamku maro wadda islaamku aan marin ha marin. Marka waddadan islaamku maro hadday aan ka leexdo, waddadaas aan mara ka war, bal aan tijaabiyo. Waddadii ka leexday, waddo kale luuqa ayuu maray. Waddadii markuu xoogaa socdo ayuu wuxuu arkay niman dharkii, niman burcad haystaan oo dharkii ka oo socotaa oo dharkii laga siibanaa oo sahaydii wateen laga siibaa. Markaasuu alla ile ninka warkiisa waa saxan yahay. Waddadii inta ku soo noqdo dib u soo caro, waddadii caadiga islaamku maray, islaamku mari jiray ayuu maray. Markaasuu alla ile tan jawaabteeda waa helay. Warkii waa la dhacay ninka. Wuxuu alla ile ninka warkiisu war gedmaa waa. Waa soo baxyey. Markii dambe wuxuu u yimid magaaladii u socday, intuusa tuulada u socday intuusa soo gaarin, wuxuu soo gaaray tuulo tuulooyinka dhan laga xukumo oo boqorku boqor uu haysto. Boqorkiia marka meeshan wuxuu ku dilaa nin odaya oo waayeela oo garkiisu caddaaday ayuu suun ku garaacaa bash. Markaasaa qof walba waxay leedahay boqorkan waa boqor aad loo jecel yahay. Boqorkiia boqor aad loo jecel yahay. Marka boqorku marka waa boqor wiilaaw, wiil aan dhalin, gabdho ayuu dhalay bis. Boqorkiiba marka wuxuu leeyahay, boqorkiiba marka dadka waxay leeyihiin boqor, qof walba u imaanaysa, boqorow, boqorka boqor aad loo jecel yahay, boqor maanta maxaa ninkaan ku maagtay? Qof walba waa weydiinaysaa. Ninkan waa soo ag istaag, waa fiirshay. Markuu fiirshay ayuu ka tegey. Markaasuu war ninkaan uu yiri, bal ninkaas ii yimid oo inti fiirshay iga tegey, bal loo yeero. Waa loo yeero, kaale bal kaale la yiri, bal kaale war soo xaggee degan? Markaasuu tuule bilaan ka yimid oo tuule bilan waa deegaan reerkii carruurtii jirta. Xaggeed ka timi, xaggee u socoto? Markaasuu tuuladaas u socdo, xaggan 2 sano geljira soo ahayo. Marka wuxuu yiri waa kaasaa. Okay, marka wuxuu yiri hadda mareerkaa u socota? Haa haa. Wuxuu yiri ani boqorkaa soo miye? Haa haa, wuu boqorkii tahay. Wuxuu yiri sow nin la jecel yahayo xaakim ahaa jir magaalada inaan suumanayna soo ma arkayno yiri oo aan dilay oo meeshaan barxaddaa ku dilay, dadku ay weydiinayeen, sows dadkii jecel kuma ka mid ma tihid buu. Markaasuu haa, waa ku jecel yiri, laakiin aniga wuxuu yiri boqorow jawaaban ku siinaa. Haa boqorow, shaqo aan shaqadii ahayn maba galo yiri anigu. Boqorow, runtan kuu sheegaya, shaqo aan shaqadii ahayn ma galo yiri. Markaasuu wuxuu yiri warniyow ninkaan rabnay waa ninkaan yiri, ninkaan rabay waa ninkaan yiri. Ilaan boqorku waa nin dhimashadiisa waa macnaha markaan codkiisa maaragtay inuu socdo arkay. Markaasuu dadkii inta weydiy wuxuu yiri war beenay waa ay jeceshiin, waa ogahay, anna wiilka ma tegin buu yiri, oo maanta wiil ka tegay wiilkii ayaa maanta idhi lahaa boqor ha idiin noqdo. Laakiin wuxuu yiri wiilaan adeer u ahayna idinkaga dhigi maaye, ma waxaan idinkaga dhigaa wiilaad markaa dhintaa adigu wiil u doori doontay, ama kaan adeer ku ahay, kaan awow u ahay, cidaan u ahay inaad ka dhigataan, mise waxaa waa intaa noolahan mid idin doora? Markaase waxaa layidhi boqorow adig noo door. Ma idin doora? Haa.
Markaasuu ninkaa inta soo qabtay xaakimka ahaa ayuu marka waddadii xaafadda magaalada dhexdeeda inta kusoo xiray ayuu suuminaynaya. Marka ninkuu raadinaya wuxuu noqday nin aan shaqadiisa shaqa aan ahayn wax ku ayuu rabay. Ninkaas marka wuxuu noqday nin aan shaqadiisa shaqa aan ahayn aan ku darsan. Ninkii wuu soo watay, wuxuu yidhi ninkaan waa ninkaan sii lahaa boqortooyada, gabadheydana waa sii, gabadheydana waa ku diraa. Ninkaan ah buu yidhi xaasan halaha hadduu doono xaas, gabadheydana waa siinaa, hantina asaan siinaa, boqorkana maarata dhaxalka boqortooyadana asigaa qaadana. Ninkii wuxuu ku hantay halkaas eray, boqorow, shaqa aan shaqadeehin ma galo. Ninki wuxuu yidhi boqor waa kaa gudub, waxaad ii sheegtay, laakiin reerkeyga aadaya, bal waxaad sii la idhib. Boqorkii hanti uu xoolaha uu siiyey, ninkii waa ama bixiyey, ninkii waa bixiyey, reerkii wuu tegey. Marka gurigii markuu tegey, gurigii wuxuu ku arkay dayaxna uu jiro ayuu wuxuu arkay gurigii ilmo yar yaroo meesha ku. Markaasuu war hebel gurigiis, gurigii waxoogaa ka shigay. Markaas gurigi waa kaas, hebel gurigiis soo maa? Ha, hebel gurigiis waa kaas. Gurigii markuu galay ayuu wuxuu arkay gurigii oo nin jiifo, aslaantii oo nin la jiifo, ilaa ninka la jiifan aabaheedu safar ku maqnaa oo yimid ayaa sariirta jiifa. Markaasuu wuxuu yiri ninkaan gabadhaadiyaa nin la jiifa. Toorri uu soo qaatay ninka markuu diris yiri, wuxuu yiri xikmaddii ninkii baa kusoo dhacday. Wuxuu yiri marnibtan bal tana adeegso, waxba balo xubso. Reerkii wuu kacshay, wixii buu kaciyey, waaba ninkii sodogii ahayo gabadha dhalay oo xanuunsan oo gabadhu maarata ay kubeynayso ya waar dadku odag qaboonta soo galay ay kubeynayso. Marka meeshu odag ku dhacay. Marka macnaha hadda waxaan ka wadaa ninkaas saasuu xikmaddaas macnaha waxaa waaye su-aashaas meesha ay lahayd ay ku dhacday. Marka caawa su-aasha caawa idin weydiiye waxay ahayd, caawa maxaa laga baran karaa? Waxaa waaye Soomaali waxa dhibka haysto dhan haddii ay macnaha caawa waxa laga baran karaa cashar, waxaa Soomaali dhibka haysto dhan ayay Soomaaliya haddii casharkaas cashar laga baran karaa waxay tahay hal shay. Halka shay laga baran karaa wuxuu yahay, jawaabteeda idin sheegi doonaa, waa hal shay oo Soomaaliya hadday ku dhaqanto ay guul gaari lahayd, cayaartaas si guul loo gaaro kale ka wanaagsan loo gaari lahaa. Waa maxay? Qof walba shaqadiisa dii loo dayn lahaa. Waxaa laga baran karaa waxay tahay qof walba shaqadiisa dii loo dayn lahaa. Waxaa waaye waxaa laga baran karaa waxay tahay in qof walba shaqadiisa loo daayo. Tababaruhu muxuu yahay? Tababaruhu wuxuu ahaa nin ahaa marka hore cayaartooy, tababaro ahaa, shaqadii isboortiga shaqadiisa ahayd. Waxaan hadda aragnaa taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha saas, waa nimanaan shaqa aan ehel u hayn, xirfadooda aysan ahayn, nimankii shaqada lahay geedi ku xiran yihin. Garsoorkii arkaysa, garsoorkii yaa garsoor ah? Nimaan weligii cadaalad qaadin oo laaluush qaata bis. Marka shaqada nin walba haddii loo dayn lahaa shaqadiisa, xirfadiisa loo dayn lahaa, sida uu tababare maaragtay ii sheeg tababaruhu maanta guusha usoo hoyey ayaa guusha u imaaday. Sababto tababarihii shaqadiisi markii loo daayey ayuu wuxuu soo doortay qoftii ila shaqadiisa xirfadiisa waa shaqadaas yaa ka bixi karo, haddana soo ayuu soo dooray, yaa ka bixi kara, wiilashee ka bixi kara, wiilashii ka bixi kara uu soo dooray. Markaasuu garoonka keen. Maxay kuwa u guuldaraysteen? Waxay u guuldaraysteen nimaan ehel u ahayn shaqadaas ayaa xilka loo dhiibay. Waxay u guuldaraysteen nimaanaan shaqadooda aan shaqadaas ahayn ayaa loo dhiibay sportiska. Marka nin walba shaqadiisa loo dhiibo, dowladdu waxay ka baran kartaa nin walba in xil shaqadiisa loo dhiibo. Ani hadda nin saxafi baan ahay, laakiin ka hor waxaan ku shaqay jiray sarkaal booliiskaan ahaa. Labadaas xirfadood baa xirfadda ii felisan macallin iskuulaan ahaa oo waddanka Norway macallin iskuulaan ka ah, intaasaan ka shaqeynaya, macallimiinta wax ka dhigta ka mid ah. Saddexdaas xirfadood ayaan leeyahay. Xirfad kaloo waxaa ii jirta dugsiga markaan dhiganaya dugsiga sare, polytechnica electric section aan ah, aan electricna waa bartay. Waxaa kaloo ii welisa ma waxyaaba kaloo aan bartay, laakiin saddexda shaqoon ku shaqeeyey oo mushaar ku qaato waxay tahay macallin inaan noqday oo macallinnimo aan ku shaqeeyey, askari boliisa inaan noqday oo aan baare sare ahaa oo boliisnimo aan kusoo shaqeeyey dhowr sano. Waxaa shaqada aan dartay tahay meedii weliba nin ah wacyigeliye ah aan ah. Intaba waa inta dhaqaalo iga soo gasho, been kuma sheegay. Marka haddaba waxaan intaas haddaan yidhahdo caawa dhaktar baan noqonaya ka hor, ama u malaymaya inaan wax ka keenayo. Marka saddexda aan ku faani karo waxay tahay saddexdaas professional shaqooyin kale oona, laakiin aan isleeyahay waa ka bixi kartaa, laakiin aan ku shaqeynaa jirta. Marka caawa halkaas barnaamij kusoo gabay. Caawa lagu guuldaraystay shaqada, waa jawaabtaas waa lagu guuldaraystay. Waa ka xumahay inaan 10 qofood weydiiyey, commentigan aan lagu soo jawaabin oo lagu guuldaraystay. Habeen wanaagsan, waa habeen kale iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Waa Axmed Didacdo idinku soo dadkii eedeynayeen. Waxaan leenahay 20 daqiiqa cuntaa la yiri, 20 daqiiqa hadda waa taas, 20 daqiiqa waa hal saac iyo 20 daqiiqa hadda ku socotaa barnaamijkeenu ku socya. Marka hal daqiiqa ka dhiman, waa halka daqiiqa inta barnaamijka aan ka bixino.
Marka haddii aan 20 daqiiqa hadda comment in ka qaato, 20 daqiiqa waa taas waa qaatay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirtaan shaqada shaqadeeda, qof walba shaqadeeda loo daayo, qof walba shaqadeeda mahnadeeda loo dhaafo. Taasaa caawa aan dhihi lahaa. Caawa halkaasaan barnaamijkeeni kusoo gabagabayna. Waanu Axmeda diidacadda ooda dhahaya kan ilaabaa idin jeclahay. Dalku xoreyn buu rabaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii xoreeya Allah ka dhigo, ayadoo xorriyad ay tahay insha Allah gobolladii gobolladaas iyo dhulkaas Soomaaliyeed tegi doona insha Allah. Ilahay idinkiis waa habeenku ha idin wacnaado. Soomaali Maxamed meelba aad dunida ka joogtaan, kal ilaabaa idin jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkan barnaamij lamida waanu Axmeda, wacyigeliyaa, wariyaa, sarkaal buluusa, macallin ah, intaba isku ah. Waa ku faanaya inaan taas xirfoodo aan leeyahay, waana ku mahadsantihiin. Habeenka idin wacnaado, kal ilaabaa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa abshirta ummaddeena in Ilaahay kuwa maanta dagaalka galana ayagoo dhibasho iyo dhaawac midna gaarin, dhulka la haysto in cadowga uu carar ka cararo. Taasaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Balse waxaan dhihi lahaa dowladdu sarkaal ha u magacaawdo, taleefankiisa baraha bulshada lasoo dhigo, laleeyahay dadka inay isdhiibaan rabaan ha soo wacaan ciidanka. Maxaa wacay wiilashaas? Wiilal la qaldo waayo, dad diyaar oo inay soo dhiibaan laga rabaa, inay soo dhiibi karaan ayaa la suuragal inay yimaadaan kuwaas. Marka habeen kale barnaamij kale ka sameyna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Habeenka idin wacnaado.
Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Kakacnabada huruda.